Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam alcalaama asheekh Maxamed bin Salix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala fi kalaami asheekh Maxamed Amin Ashanqiidi fi tafsiirihi Adwaa Albayaan, fi tafsiirihi Adwaa Albayaan. Waxaan kusoo jiray hadalkii sheekh alcalaama isaguna asheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi hadalkiisii tafsiirkiisa Adwaa Albayaan dhexdiisa markuu marayay cinda tafsiiri qowlihi tacaala alistiwaa cala alcarshi markuu ka hadlayey oo ilaa 7 aayadooda qur-aanka ah fii suurati Alacraaf ka bilaabatay istiwaa llahi calaa carshihi subxaanah ilaa iyo suurat Alxadiid miya, suurat Xadiid baa u dambeysa istawa cala alcarshi. Markuu ka hadlaayay iyo sifaadka alle ee Ilaahay uu leeyahay daatadiisa, sifaat daati la yidhaahdo, afcaaliya, khabariya, sifaadka noocyaheeda kala duwan soo maray. Markuu ka soo hadlaayey oo uu sheegay inay dad fara badan ku khaldameen baabkan asaga ehe ah ithbaatu asmaa'i illahi wa sifaatihi, sifaatka ilahay loo sugo subxana wa tacaala iyo istiwihiisa carshiga iyo sifaatka kale ee ilahay uu leeyahay, kalyadi mathala fi alaayaat alqur'aaniya, ayaga oo kuwa diidaya inay ihbaatiyaan ay ku xumbaartay inay ka cararayaan mushaabahatu sifaat illahi alxawaadith, in sifaatka ilaahay ay xawaadista iyo makhluuqa shabahaan ayaan ka cararaynaa, sidaa darteed waan ta'wiilinaynaa, waan tacdiilinaynaa. Tacdiil tawiil waxay ku magacaabeenna waa tacdiil taxriifa wey. Hadal dheer buu soo waday raximahullah, wuxuu soo gaaray walxaqu aladi laa yashuku fiihi adna caaqil. Walxaqu xaqii alladii xaqii laa yashuku fiihi uunan shakinaynin dhexdiisa xaqaasi adnaa caaqilin, caaqil caqli leh midka ugu hooseeya waxaa weeye xaqaasi ana kula wasfin, wasfi iyo tilmaan kasta oo wasafa allahu bihi ilaahay uu ku tilmaamay nafsahu naftiisa, aw amase wasafahu bihi uu ku tilmaamay Allah sifaatkaasi rasuuluhu rasuulkiisa uu ku tilmaamay sala allahu alayh waali wasalam, faaldaahiru almutabaadir, faaldaahiru sida daahirka ah ee muuqata, almutabadiru minhu, mutabaadir minhu uu u degdegayo fahanka mutabaadirka, daahirka mutabaadirka ah. Mutabaadir maada waxaa u degdegayo bimacnaa saabiq buu haddana ku fasiray, waa isku mid almutabaadir iyo asaabiq, ee u hormaraayo u degdegayo ilaa fahmi man qof fahmigii fii qalbihi qalbigiisa uu yahay shayun wax min aliimaani iimaana, huwa xaqaasi waxaa weeye altanziihu taam can mushaabahati shay min sifaati alxawaadith. Oka walxaqu yuu ka soo bilaabay mubtadihii owadaas mubtadaha labaada khabarkii halkaasuu dhacay. Marka altanziihu taam xaqa muxuu yahay? Wuxuu leeyahay aladi laa yashuku fiihi adnaa caaqil una shakinayna ana kula wasfin wasfi kasta oo wasafa allahu bihi nafsahu ilahay naftiisa uu ku tilmaamay, oo wasafahu bihi rasuuluhu uu ku tilmaamay sala allah alay slam allah, faadaahiru lmutabaadir, daahirka mutabaadirka waxaa weeyaan minhu xaggiisa u degdegayo asaabiqu ilaa fahmi man fii qalbihi, daahirka mutabaadirka ahee asaabiqu u degdegayo ilaa fahmi man qof fahmkiis fii qalbihi qalbigiisa uu yahay shayun wax min aliimaani iimaana, huwa daahirkaasi u celiyo atanziihu weeyaan. Atanziihu taam waa nasihid taam ah oo laga nasahay ilaahay can mushaabahati shay, shay inuu shabaho min sifaati alxawaadithi kamid ah xawaadista soo darida, makhluuq o dhan baa xaaditha, makhluuq o dhan baa xaaditha, makhluuqaasi soo dariyey sifaatkiisa in ilaahay lagu shabaho in laga nasaho ayaa macnaha mutabaadirka ah ee nusuusta Allah iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisa sugaysa mutabaadirka ku ah ee ku cad, sidaasaana xaqa. Qaala wuxuu yihi sheekhu raximah llahu Shanqiidi wey qaaladaasi, wahal yunkiru ma inkiri karaa caaqilun qof caqli leh ana saabiqa.
Waxa u hormaraya, u degdegaya, ila alfahmi, fahmka, waxa fahamka u degdegayo, almutabaadir u degdegi, likulli caaqilin, qof kasta caqligiisa oo caaqila caqligiisa u degdegi inuu yahay, miyuu inkiri karaa qof caaqila? Huwa munaafaatu lkhaaliqi. Waxa saabiqa, hal yunkiru caaqil ana saabiqa ila alfahm, waxa fahamka u degdegayo, almutabaadir u hormarayo, u degdegayo, likulli caaqilin, huwa inuu yahay saabiqaasi munaafaatu lkhaaliqi, khaaliqa in laga anfiyo oo uu ka fog yahay, lilmakhluuqi, makhluuqa laga anfiyo, fii daatihi, daatadiisa inuu shabaho, wa jamiici sifaatihi, iyo sifaatkiisa dhammaantii inuu shabaho in laga fogeeyo. Ma qof caaqila ayaa arrinkaa inkiri kara? Su-aasha maxay jawaabteeda? Laa axad caaqil yunkiru dalik. Qof caaqila oo inkiri miyaa jira in Ilaahay sifaatkiisa sifaat alxawaadith una shabahaynin oo in laga fogeeyo ay tahay? Qof inkiri ma jirto. Jawaabta waa ka sheekh wuxuu yihi: laa, wax inkiri kara ma laha. Wallahi baan ku dhaartay, laa yunkiru dalika, arrinkaa inuunan inkiri karin, ilaa mukaabir, qof mukaabira mooyaane. Almukaabir almucaanid almutasallif fi ra'yihi, waa qofka mucaanidka ee madaxa adag ee ra'yigiisa iyo aragtidiisa oon daliil iyo naqli iyo sharci midna cuskanayn ku dhegan, weliba ay u dheer tahay atakaburu wa taqadrus, kibir iyo qadrasa iyo isla weynan. Kibirka markuu nabiga tilmaamay muxuu yihi alayh salaam? Badaru lxaqi wa kamdu nnaas. Kibir markuu nabiga tilmaamay wuxuu yihi: badaru lxaqi, xaqa oo la diido oo la buriyo, wa kamdu nnaas, dadka oo la yaso. Kibir labadaas ku tilmaamay. Qofkan markaa sifaadkii Ilaahay ee Ilaahay uu isku tilmaamay ee nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inayna kuwan makhluuqa ayna shabahaynin inkiraa, waa qof mukaabira oo mucaanida oo mutaqatrisa oo mutakabira. Qof kaloo inkiri kara ma jirto. Wuxuu yihi sheekhu: waljaahilu lmuftari, kii caaqilkaa garanay inuuna inkirayn arrintaa iyadaa, inuuna inkiraynin Ilahay sifaatkiisa ina makhluuqa ayna shabihin ma inkirayo, waa og yahay inayna shabahaynin. Laakin waljaahilu, qofka jaahilka, almuftari, ku been uuntay Allah iyo rasuul, alladii muftarigaasoo yazcumu sheeganaya ana daahira aayaati sifaat, aayaatu sifaat daahirkooda inay tahay laa yaliiqu midaan u cunamin billahi Ilaahay. Aayaadka sifaatka Ilaahay uu isku tilmaamay daahirkooda Ilahay ooma cunanto. Midka kule jaahilka, yadda la sheegay Ilahay daahirkeeda ooma cunanto, istiwaa la sheegay daahirkeeda Ilahay ooma cunanto, nuzuulka Ilahay ooma cunanto, daahirkeeda lagu wadi mahayo sida noo muuqatay mutabaadirka dihniga iyo fahamka u degdegayo. Qofka sidaa lehee jaahilka ah, alladii yazcumu ana daahira aayaati sifaat laa yaliiqu billahi, ilahay oma cunamaan, oo maxayna ugu cuni markii la yirahda, wuxuu leeyahay: liannahu kufrun wa tashbiih, waa gaalnimo. In daahirka sifadaas Ilahay lagu tilmaamo waa gaalnimo, wa tashbiihun, waa shabihid khalqiga Ilahay lagu shabahayo. Sida la soo taagan yahay, haddaan yad dhahno makhluuqii buu shabihi Ilahay, haddii Ilahay makhluuqa lagu shabahana waa gaalnimo, saasuu leeyahay. Liannahu kufrun wa tashbiihun. Ninka jaahilka saa ku leh, inamaa jara ilayhi, waxaa usoo jiiday, ilayhi xaggiisa waxaa usoo jiiday, dhalika jahliga iftirahaasi iyo warkaa uu sheegay waxaa usoo jiiday tanjiisu qalbihi. Inamaa jara ilayhi dalika tanjiisu qalbihi, qalbigiisa nijaasoobay darteed, biqadari tashbiihi, tashbiih wasakhdii ayaa qalbigiisa nijaasaysay, bayna alkhaaliqi iyo wuxuu isku shabahay, walmakhluuqi, makhluuq. Soo maarta hadalkaas? Inkan inuu sidaa yidhaahdo sifaatka Ilahay uu isku sifeeyey daahirkeeda haddaan ku socodsiino waa kufri oo tashbiih makhluuq lagu shabahayo Ilahay weeyaan. Marka uu kuleeyahay halkaa ka indilaaqaayo, mundalaqa hadalka uu ka indilaaqaya waxaa salka ku haysaa qalbigiisa inuu nijaasaysan yahay. Wuxuu marka horeba qalbigiisa geliyey Ilahay makhluuq inuu shabihi, markaasuu shabihi haddana kala dagaalaya. Wuxuu leeyahay haddaan yad dhahno, yadda makhluuq oo kale noqon samudhin noqon. Kol hadday noqon, aan ka celino oo aan dhahno yaddan waxaa loo sheegaya ma aha yaddi xaqiiqadaheede, waan dhahno waa majaaz, waan dhahno waa ta'wiilin, aan dhahno taxriif aan samayno. Fashabaha awala uma xarafa wa cadala thaniyan. Soo maartid? Marka hore tasawurka khaladka ehe kusoo dhacay iyo nijaasta qalbigiisa nijaasaysan yahay kusoo dhacay, makhluuqa iyo khaaliqa inay isshabihi karaan, cudurkaa iyo jiradaa way waxa kusoo xumbaartay inuu yidhaahdo sifaadka daahirkooda haddaan ila ku maamullo oo sida daahirka aan ku socodsiino, waxa weye tashbiih ba ka dhalan. Soo maarta halkaas? Wa tashbiihun inamaa jara ilayhi, waxaa kusoo jiiday dalika tanjiisu qalbihi, Qalbigiisibaa waxaa nijaaseeyey biqadari tashbiih, tashbiiha wasakdiisa bayna alkhaaliqi iyo walmakhluuq la isku shabaho, wasakdaasi qalbigiisa gashay nijaasaysay baa arrintaa ku soo jiiday. Fa adaahu, wuxuu geeyey oo gaarsiiyey shu'mu tashbiihi, tashbiihaasi uu qalbiga ka tasawuray shu'migiisa iyo xumaantiisu waxay gaarsiisay ilaa nafyi sifaat illaahi, ilahay sifaatkiisa inuu anfiyey subxaana wa tacala jala wacala, wa cadama aliimaan yay gaarsiisay inuunan rumaynin bimaa bihaa sifaatka alleh, maca anahu wuxuu Ilaahay jala wacala, Ilaahay huwa aladii allihii uu yahay wasafa tilmaamay bihaa sifaatka uu ninkaa leexinayo nafsahu naftiisa Allah asaa ku tilmaamay. Fa kaana wuxuu noqday hada aljaahilu, jaahilkaasi, mushabihan mid Ilaahay khalqigiisa ku shabahay awalan marka hore, wa mucailan mid haddana sifaatka catilay oo taxriifiyey haaniyan markii labaad. Waa kaa soo maray kulu mucailin mushabih, kula mucailin mushabih wa kula mushabihin mucail. Fa kaana hada aljahlu jaahilu mushabihan buu noqday awal marka hore, wa mucaila marka tashbiihi markuu tasawuray ina Ilahay khalqigiisa uu shabihi baa ka dhalan uu yiriba oo tasawurka qalbiga uu geliyeyba, markaasuu deen haddana tacdiil u booday, wa mucadilan thani mar labaad. Fartakaba, markaasuu wuxuu fuulay maa laa yaliiqu, waxaan Ilahay u cunamin, billahi ilahay aan u cunamin, ibtidaan marka horeba waxaan Ilahay u cunamin buu fuulay. Maxay tahay waxaan Ilahay u cunamin marka hore u fuulay? Tashbiih. Waintihaan markii dambana ayadana wuu fuulay waxaan Ilahay u cunamin. Waa maxay? Tacdiil. Ibtidaan waibtidaahan labadaba wuxuu fuulay markab hayru laa'iq ayuu fuulay. Walow kaana qalbuhu, qalbigiisa hadduu ahaan lahaa jaahilkaasi, caarifan mid yaqaana billahi Ilaahay kamaa yanbaqii, sidaa habboon in Ilaahay loo ogaado sifaatulkamaalkiisa iyo makhluuq iyo asaga inaan shaqaba isku lahayn haddii qalbigiisa uu geli lahaa kamaa yanbaqii, mucadiman hadduu ahaan lahaa mid weyneeya lilahi alle kamaa yanbaqii sida habboon, daahiran hadduu ahaan lahaa mid nadiifa min aqdaari tashbiih, tashbiih iyo wasakdiisa hadduu ka Daahir noqon lahaa, lakaana almutabaadiru, waxa u degdegi wuxuu ahaan lahaa cindahu qofka agtiisa assaabiqu u hormaraya ilaa fahmi fahminkiisa wuxuu ahaan lahaa ana wasfa Allahi tacaala, Ilahay tilmaantiisu, baaliqun waxay gaarsiisan tahay min alkamaali dhammaystir iyo waljalaali cadamiyo weynan maabay gaarsiisan tahay, maaga oo yaqdacu goynayo awhaama calaa'iqi lmushaabaha, mushaabaha calaaqadeed iyo wahmigeed in la gooyo baynahu alle iyo bayna sifaati almakhluuqiina inay mushaabaha ka dhexaysa calaaqada goynteeda yaa qalbigiisa u degdegi lahaa. Maxaa yeele Ilahay kamaal weeyaan, makhluuqana waa naaqis. Fayakunu muxuu noqon lahaa ana wasfa Allahi tacaala baaliqu min alkamaal buu ogaan lahaa, Ilahay tilmaantiisa inay gaarsiisan tahay kamaal waljalaal, maabay gaarsiisan tahay kamaalka iyo jamaalka iyo jalaalka Ilaahay, maaga oo yaqdacu goynaya awhaama calaa'iq lmushaabaha, mushaabaha calaaqadeed wahmigeeda ismoodsiiskaas laftirkiisa goyntiisa wax keenaya baynahu alle iyo inay isku eg yihiin wa bayna sifaati makhluuqiin, wahmigaasi calaaqada wahmigaasi wax jari ayaa qalbigiisa geli lahaa marka horeba hadduu Ilahay yaqaano. Fa yakunu qalbuhu, qalbigiisa wuxuu noqon lahaa markaasi mustacidan mid u diyaarsan liliimaani rumayn bisifaati alkamaal, sifaatka dhamayska tirna alle uu leeyahay inuu rumeeyo, waljalaali wa sifaati aljalaal, cadamada iyo weynanka alle sifaatkiisa athaabita u sugan lilahi ilahay u sugan fi lqur'aanina ugu sugan wa sunati ugu sugan sunadii asaxiixati saxiixadeed, maca tanziih markaad ihbaatinaysa maxaa la socda? Maca tanziihi wixii laga nasahayo tanziihi attaami dhamayska tiraa can mushaabahati sifaati alkhalqi, khalqiga sifaatkiisa in Ilahay lagu shabaho wixii oo maaragtay laga fogaanayo, calaa naxwi qawlihi, calaa xaddi qawlihi bay ka dhiganta naxwadan ee calaa xaddi qawlihi, sida aayaddan naskeeda iyo daahirkeeda uu yahay, uu Ilahay yihi laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Hadihi alaaya shuf jamacat bayna maada? Bayna alihbaati wa bayna atanziih ayay kulmisay. Ihbaat lilahi subxaanahu wa tacala bisifaati alkamaal, samiicun basiir baa lagu khatimay soo maarti, iyo in laga anfiyey can mushaabahati alkhalqi, laysa kamithlihi shay. Saasaa lagu badbaada. Aayaddani laabud an takuna calaa nusbi acyunina cindama natakalam can asmaai illahi wa sifaatih. Horteena waa inay aayaddan marba taallo. Nuthbit ma ahbatahu Allah inagoo og anahu laa laysa kamithlihi shay huwa samiicu basiir. Waa madhab ahlulxaq waaye. Sifaatka Ilahay uu isku tilmaamay oo loo sugay, makhluuqana ma shabahayo, isagaa aayadda ku sheegay subxaana wa tacaala. In loo ihbaatiyo ma keenaysa makhluuq in lagu shabahay, aayaddii baaba sheegaysay. Maxaa yeelay makhluuq iyo khaaliq iskuma dhowa. Sifaatulkamaal way Ilaahay, makhluuqna waa sifaatu naqsi. Ha, sifaatu naqsi isaga maaragtay u cunaba. Araggaada fiiri, adi xaggeed wax ka arki? Derbigan xagga waxa ka jira ma arkeysa hadda, bale dhabarkaadaad arkeyninba, dhabarkaadaad arkeynin. Ilaahayse laa takfaa canhu khaafiya, wax ka qarsoon baa la jira subxana wa tacaala. Wax walbu arkaya, wax walbu maqlaya. Fiir say u kala fog yihiin.
Intahaa kalaamuhu raximahu llah. Ihda maxay tahay? Intahaa kalaamuhu baa la soo gaabiyey, ih baa laska yiri. Kalaamu man aan soo wadnay? Sheekh Maxamed Amin Ashanqidi, saaxib Adwa Albayaan, kitaab qiimo badan wey kitaabkaas. Walashcariyu Abulxasan raximah llah. Waxaan kusoo jirnay moogta su-aalo la weydiiyey sheekha ama la isweydiiyey oo ay ahayd seed u dhigi kartaan ahlu ta'wiilku waa baatil, wixii ahlu ta'wiilku ay kamid yihiin ashaaciradu, ashaaciraduna 95% ay yihiin muslimiinta maanta. Midda labaad ay qudwadooda u yahay Abulxasan Alashcari. Midda saddexaad ay ku jiraan ashaaciradu fulanu wa fulan min culamaai alkibaar ay ku jiraan. Saddexdaas su-aalood soo ma garanaysaan? Saddexdii su-aalood baan ku dhex jiraa weli. Marka wuxuu ku leey walashcariyu Abulxasan, alimaam Alashcari Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximah llahu tacaala, Abulxasan raximah llah, kaana fi aakhiri cumri, cumrigiisa aakhirkiisa wuxuu ahaa calaa madhabi ahli sunna walxadiid buu kusoo noqday, madhabka ahli sunnada iyo ahluxadiidka. Wa huwa madhabkaasna ihbaatu maa ahbatahu llahu tacaala, in loo sugo wuxuu Ilaahay u sugay linafsihi, naftiisa wey, fii kitaabiha ugu sugay. Bal adi war ka fiican ma garanaysan warkaas? Ya ninka laga kari laaya ka warran, war Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku ihbaatiyey ku ihbaati eele maya, aniga caqligayga yaa itusaaya arrintaa inay saa ahayn, si kalaan ku fasiri kuleh oon Allah hadalkiisi iyo hadalka rasuulka iyo salaful umma intaba khilaafsan. Ninka inuu khaldan yahay mashaki baa gaa jira. Ya salafku waxay leeyihiin war annagu waxaan nahay taabic baan nahay, raacayna, ittabicuu walaa tabtadicuu, wain tudiicuuhu tahtaduu, fattabicuuhu, raacitaan wey. Iyo ma ahe annagaba waxbaan ku leenahay howlaha, mar baaba qur-aanka iyo sunnada waxba caddaynayna, nabiga alayh salam wixii codaynin ba annaga cadde ay kuleeyihiin. Marka wuxuu leeyahay sheekhu alimaam Alashcari, ninkaasi Abulxasan, kaana fi aakhiri cumrihi wuxuu ahaa calaa madhab ahli sunna walxadiid. Wa huwa madhab ahli sunna muxuu yahay? Ihbaatu maa ahbatahu allahu tacaala, wuxuu Ilahay u sugay, linafsihi, naftiisa in loo sugo, fii kitaabiha ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi, ilahay naftiisa uu ku sugay, calaa lisaani rasuulihina uu soo mariyey sal slam, min gayri taxriifin, wuxuu la taxriifinaynin kelimadii oo istawaa oo istawlaa la yidhaahdo taxriif bay noqonaysaa, xarafka siduu u qoraa si aanan baa yaa loo qoray. Walaa tacdiil, wuxuu la cadilaynin oo macnihii o dhanba meeshaba laga saaraynin. Walaa takyiif, haddii waxbaan ihbaatin aad tidhaahdo takyiif adoon samaynaynin waa sidaa iyo sidaa aan dhehaynin. Walaa tamthiil, aan Ilahay makhluuqa ku shabahaynin. Sidaa wey madhab Ahlusunna. Abulxasan Alashcarina sidaasoo raacay markii dambe. Wa madhab linsaan, Abulxasan marka madhabkiisa waan ogaanay bu kule sheekhu. Qolada le Abulxasan baa ay ku nisba sheegtaan, Abulxasan maraaxishiisii kow iyo laba kuwa ku jira weli Abulxasan kuwaas kuma xidhna, kuwa ku xidhna waa kuwa madhabkii dambe qaatay. Marka wuxuu leeyahay madhab linsaan, qofka madhabkiisa iyo caqiidadiisuna maa qaalahu wuxuu yidhaahdo wey akhiira marka u dambaysa. Hadduu markii hore uu wax kale ku jiri jiray, khuraafo iyo caqiide xumo iyo qashin ku dhex jiri jiray, laakiin markii dambe kitaabkii sunnada calaa wifqi fahmi salafi saalix u qaato, ma waxaa la dhihi waabaad khuraafi ahaan jirta? Ya la dhihi maayo. Ma waabaad waxaa ahaan jirtay muawil baa la dhihi, waabaad mutashaabih ahaan jirtay lama dhahayo. Wuxuu leeyahay qaacidada fiiri, cadaaladda fiiri, shareecadeena cadaaladeed waa tan. Qofka marka wuxuu yahay unbaa lagu xukumi, wuxuu soo maray laga hadli maayo. Ilahay baaba yidhi cafa allahu camaa salaf, wixii tagay Ilahay baaba cafiyey subxaana, oo laga toobad keeno, laga soo noqday. Wuxuu leey wa madhabu linsaan, insaanka madhabkiisu maa qaalo wuxuu yidhaahdo wey akhiiran marka ugu dambaysa, idaa saraxa hadduu caddeeyo bixasri qowlihi, hadalkiisa oo kooban, fiihi aakhir kalaamka, hadalka u dambeeya hadduu qowlkiisa oo dhanba kusoo koobo oo wuxuu hore u qabo o dhanba meeshan uu wax khilaafsan ku caddeeyo, kan dambaa la qaadan. Kamaa hiya alxaal, sida xaalkaba uu yahay fi Abilxasan. Abulxasan hadda xasara kalaamuhu fi aqwaalihi, madhab ahli sunna kusoo koobay. Kama hiya alxaalu fi Abi Lxasan, kamaa yuclamu, sida laga garanayo, min kalaamihi. Iskama sheegayno, Abulxasan kitaabkiisaan ku xukumayna, kitaab buu qoray. Kamaa yuclamu, sidii la ogyahay, min kalaamihi fi Libaana, kitaabka Alibana fi usuuli dayaana la yihahdo ayuu ku caddeeyey madhabkiisii ugu dambeysay wuxuu qoray ama muxuu aakhir cumrigiisi. Wa calaa haada, sidaa darteed, fatamaamu taqliidihi, Abulxasan baan taqliidinaynaa oon ku dayanaynaa qolada lahow. Tamaamu taqliidihi, Abulxasan taqliidin iyo dabaraacid iyo kudayashadiisa taabnimadeedu itibaacu ma shay in la raaco weeye uu kaana ahaa caleyhi Abulxasan korkiisa akhiira marka ugu dambeysay. Wakaa itiba tamaam itibac wakaa wey, wixii u dambeysay uu qabay inaad raacdo wey. Wa huwa wuxuu u dambeysana waxaa weeyaan iltizaam madhab ahlilxadiidi wasunna, madhab ahlilxadiid wa madhab ahli sunna inuu raacay wey wax u dambeysay, liannahu lmadhab saxiix, waa madhabka saxiixa, alwaajib litibaac, in la raacay waajib tahay, aladi iltasama bihi, uu laazimay Abulxasan nafsuhu, naftiisa uu isku laazimiyey oo iltizaamay. Waljawaabu can asu'aali athalith min wajhayn. Saddex su-aalood bay ahaayeen, labaa laga soo jawaabay. 95% weeye ashcariya laa nusalim. Haddaansa salimna ma ijmaac ba? 95 ijmac miya? So khilaaf ma jiro. Ijmaaca unbaa cismo leh, ee wixii maaragtay dad ay khilaafeen culumaa cismo ma aha, way khadi'i karaan. Waa laga soo jawaabay. Ta labaadna waxaa weye qudwadooda waa Abulxasan, say u noqon karaan baatil u noqon karaan taawiilkooda? Abulxasan baa laga soo jawaabay, maraaxishu soo maray iyo marxalada u dambeysay inay ahayd madhab ahlulxadiidi wasunna. Maxaa kuwa haray? Madhab ahlusunna, madhabu ahlu taawiil, madhabkooda waxaa ku jira culimo waaweyn, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, kutub qoray. Kutubta markaad fiiriso, ashaacirada ay qoreen, xadiidka ay ka sharxeen, tafsiirka ay ka hadleen, cilmiga fiqiga ay ka hadleen, kutubtaasoo dhan bay qoreene. Hebel iyo hebel baa kamid ahe, ayaduna see khalad u noqon karaan? Tanuu ka jawaabaya. Wuxuu waljawaabu, jawaabta can isu'aali thalith, su-aasha saddexaad laga jawaabayo, min wajhayn, laba dariiq baa looga jawaabi. Alawalu, dariiqa koobaad ama wejka koobaad, ana alxaqa sidiisuba xaqa, qaacida kuliya wey, qabso, ana alxaqa xaqu laa yuuzanu, laguma miisaamo, birijaali rag, wainamaa yuuzanu rijaalu, raggaa la miisaama, bilxaqi, xaqa lagu miisaamaa. Miisaanka la saaraayo yaa miisaanka la saari? Ma xaqa miisaanka la saari mise raggaa miisaanka la saari? Ya ragga miisaanka la saari. Alxaqu xaqu yutabac, xaqu asaga in la raacaa la rabaa, raacitaan wey xaqu. Qofka la rabaa inuu wax raaco ee miisaanka xaqa uu waafaqo waayo waa ragga. Fulaan iyo callaan qof kastaba ha ahaado, asagaa miisaanka la saari. Hal waafaqa alxaqa, ma waafaqay mise ma waafaqin ayaa la dhihi. Hadduu waafaqana khayr weya, haddii kalena waxaa leeyahay xaqaa soo raac. Ee maa hebel baa kana iyo hebel baa kana, sheekadu ma aha. Xaqa muxuu yahay waa wax lasku hayo. Ana alxaqa xaqu laa yuuzanu birijaal, rag laguma miisaamo oo xaq saan u ogaano, saan xaqa u ogaano inuu xaq yahay, bal hebel ka fiiriya inuu qaatay iyo hebel baa saa yidhi ku miisaami mayno. Wa inamaa yuuzanu rijaalu, ragga waxaa lagu miisaamaa bilxaqi, xaqa lagu miisaamaa, oo ninkan inuu xaq ku taagan yahay ka fiiriya kitaabka iyo sunnada ma waafaqsan yaan dhehaynaa. Hada huwa almiisaanu saxiix, miisaanka saxda kaa wey. Wain kaana, marka saa laleeyahay ma aha in culammada la xaqirayo oo mansilada culammada waaweyn iyo meeshay mareen in maaragtay la xaqirayo macnuhu ma aha. Wasankoodii culimada leeyihiin, laakiin xaqa kasii weyn. Meeshay maraan ictibaar baa la siin, waa la fiirin, waa la raaci. Laakiin hadday si noo socod u socoto oo raadkaan u daba soconno uu khaladna geliyo, waxaan dhehaynaa kuwan waa bashar, macsuum ma aha, khalad wuu ka dhacaa, waa mujtahid, wuu asiibi karaa, wuuna gafi karaa baan dhehaynaa. Soo ma? Wuxuu yihi wain kaana haba ahaado limaqaami rijaal, ragga maqaamkooda iyo martabadooda iyo wa maraatibihi, maraatibtooda iyo booskoodu haba u ahaado atharun raad fii qabuuli aqwaalihim, aqwaashooda in la aqbalo raad ba hala ahaado, kamaa nuqila, kamaa sida aan naqbalu u aqbalayno khabar alcadli, qofka cadligaa khabarkiisa aan u aqbalayno, oo wanatawaqaf aan oga istaagayno fii khabari alfaasiq, faasiqa khabarkiisa. Marka dadkaasi ragga qiimaha badan ee culummada warkooda ictibaar waa leeyahay, oo markaasi waxaama dhehaynaaba kan waa cadli, khabarkiisa waa la qaadan khabarulcadli, kan waxa weye waa faasiq, waan ka istaagaynaa. Taa waxay tusaysaa in qofka shaksiyadiisa iyo dayaanadiisu saameyn ay leedahay. Laakiin ha yeeshee laysa hada, arrinkaa ma aha huwa almiisaan, ma aha miisaanka wax lagu miisaamo fi kulli xaali, mar walba, mar walba saa maaha. Sheekh hebel meeshuu mara ilaa ilaa waa xaq mar walba, sax maaha. Laysa huwa almiisaan fi kulli xaal. Qofkan isagoo cadliya oo daabida oo hiqa ah ayuu gafi karaa, haddana oo khaldami karaa, soo ma garanays? Isaga oo faasiqa yuu mararka qaarkood xaqa waafaqi karaa, oo wuxuu sheegay run noqon kartaa, oo qad yasduqul kaduuba ay noqon kartaa. Marka waxaa weeyaan aqlabka iyo muuqaalka iyo shacaarka iyo xaqaa'iqda dhabta ee marka la fasiro ama la tafsiiliyo oo la sarsarifo ay u kala baxayso. Waxa weeyaan meesha yoolka een waxba iska soo noqonaynin xaqa weeyaan, oo mar walbaba sarreeya. Ama insaanku mar walbaba xaqa ha waafaqee, lakin waa khaldami karaa. Lakin laysa hada huwa almiisaanu fi kuli xaal, inayna miisaan ahayn buu kuu sheegi rabaa. Wuxuu yihi fa ina alinsaana basharun, horta insaanku waa bashar, yafuutuhu waxaa ka tegi min kamaali lcilmi, cilmiga dhamaystirkiisa iyo wa quwati alfahmi, fahamka quwadiisa, maabaa ka tegi, yafuutuhu ka tagaye. Ha, ma kamaal ba? Kamaalulcilmi iyo kamaalfahmi insaan miyuu leeyahay bashar? Maya, kamaal lilah, ilah baa iska leh. Yafuutuhu waxaa ka tegaya min kamaali lcilmi, cilmiga kamaalkiisa, wa quwat lfahmi, maa yafuutu wixii ka tegi oo basharnimada ay uga tagsiinayso iyo naqsiga ayaa ka tegaya. Faqad yakunu rajulu, inuu ninku hadaal arkaa, dayinan, qof ahlu diin ah. Dayin maxaa la dhahaa? Daa diin, qof diin leh.
Wadaa khuluqin, akhlaaq wanaagsan inuu leeyahay dhici karta, walaakin yakunu u ahaado naaqis alcilm, cilmigiisa inuu naaqis yahay dhici karta. Diin ahaan kuma tuhunsanin, waa fiican yahay diinta, laakiin cilmigii baa halkaa ka gaadhay. Naaqis alcilmi buu noqon karaa, aw daciif alfahmi, fahmigiisa daciif noqon kara, cilmigii asagaa fahamkii hoose ayaa ka maqan. Fayafuutuhu waxaa ka tagaya min asawaabi, xagga sawaabka, biqadri maa xasala lahu, wixii u xasilay oo min anaqsi, naqsi iyo wadacfi, dacfi ah, ayuu sawaabka ka tagaya. Marka naqsigaas iyo dacfigaas sababteed wax badanoo sawaabkii iyo xaqi kamida ayaa waxay u keeni bisababi naqsihi min xaysu alcilmi wa min xaysu alfahm ayaa sawaab ka tegi karaa. Aw yakunu qad nashaa, ama meh waxaaba dhici karta qad nashaa inuu ku barbaaray qofkan sheekha ah ee caalimka ah calaa dariiqin mucayan, hal wada oo mucayan inuu ku barbaaraa dhici karta. Wadankuu joogaba wadan dariiqa ay fadhiday ahayd, suufiya ay fadhiyay ahayd, ashaaciro base carrada ka jirtay. Nacam, marka masaa-ishii dadkii uu la dhex socday ee bay-adii ayaa mararka qaarkood laga yaabaa saameyn inay ku yeelatay. Qad nashaa calaa dariiqi mucayan oo madhabi mucayan, madhab mucayan inuu ku barbaaray ayaa dhici karta, oo laa yakaadu yucrafu, laa yakaadu uu sigaynin yacrifu hayrahu, qof aan isaga ahayn inuu gartaba, qof kale oo ku dhaamaba uu waayo. Fayadunu uu u maleeyo ana sawaaba, sawaabku munxasiru inuu ku kooban yahay fiihi shaygan asagaa wanaxwi dalika. Waxaas o dhan baa dhici kara. Ninka culamada marka mar walba waa sax ma dhihi kartid. Kow, horta cilmigii iyo fahamkii waa bashar oo nusqaanba ka soo gaari. Laba, meel buu ku kori karaa dariiqo mucayana laga isticmaalo ama madhab mucayana oo laa yakaadu yucrafu, aan la garanayn hayruhu, laa yucrafu, laa yakaadu yucrafu, aan la garanayn hayruhu. Hayruhuna xaggeed u celinaysaa? Hayru hada almadhab almucayan, madhabka mucayankaa waxaan ahayn oo meesha laga yaqaana maba jiraba. Fayadunu wuxuu u maleen ana sawaaba, sawaabku inuu munxasarun fiihi, fi hada almadhab almucayan ku kooban yahay wanaxwi dalika, saas u malayn karaa. Waad arkaysa marka kutubtii rag aima oo waaweyn oo kutub qoray oo kutub alxadiid ka hadlay ayaa ta'wiilka ku dhacaya oo ta'wiilinaya. Qoladaas oo kale saasaa loogu cudur daaraa. Ha jawigaas caamkay ku dhex jireen, madhabka mucayankay ku dhex jireen, ijtihaadaadkooda ay ku khaldameen ayaa leeyahay. Ee ma aha ilaa wa ilaa nimankaasi waxaa weye waa ahlu dalaal, waa kadaa dhihi maysid. Waa gafay, ijtihaadkiisaas ku gafay, wixii ku gafay lagu raaci maayo, wixii sawaabana laga qaadanayo, saasaa la leeyahay. Sida kuwa hadda dhahayo oo kale, mathalan culamadii waaweyneed ee kutubta aliftay, Xaafid Ibn Xajar iyo Alimaam Annawawi iyo baadi ba ahaayeen, dalaal bay ahaayeen oo kale. Waxaas waxba kama jiro. Sawaabkoodaa ka badan, xaqa intay waafaqeen baa ka saxsan, ijtihaadkoodaa badan, ikhlaaskoodii, niyad wanaagooda, sawaabkay raadinayeen, daacadnimadooda yaa wax badan u shafeecaysa. Waxay ku khaldameenna waa khalado, waa laga tegi, lagu raaci maayo, xaqaa la qaadan. Intaa ma yeeli kartid miya cadaalad? Soo cadaalad ma cadaaladdu saas weye. Ahlulcilmi ay ka hadleen. Inaad taqliid cama aad tiraahdo hebel weeyaan ilaa wa ilaa waan raacaya, sax maaha. Inaad tiraahdo hebel wax allaala wixii yani qori iyo qiiqi waa lasla tuuraayo, wixiis o dhan waxba kama jira aad tirahdana, sax maaha, sax maaha. Ninkan maxaasinna waa leeyahay, bacd masaawi oo yarra waa leeyahay, masaawidiisaasi waad ka hadlaysaa, waad tafiidinaysaa, waad inkiraysaa, kaina mankaan qofka waa hada ahaado. Baatil qof lagu raaci maayo iyo dalaal iyo muxuu ahaa wax khilaafsan sharciga. Marka laba wej buu kaa soo hadlay. Wuxuu yahay thani, wejka labaad, annana anagu idaa qaabalna rijaala, yani culamo waaweyn baa ku jirta madhabkan ashaacirada, see loo dhihi karaa waa tawiilka waa baatil? Jawaabta koobaad wuxuu yihi, wejka koobaad, dadka culummada ee lagu sheegayo horta xaqa ayaa qofka muxuu aha xaqa laa yuuzan birijal wainamaa yuuzanu rijaalu cala alxaqi buu ku soo yiri. Inta koobaad wey. Ta labaad, athani, annana anagu idaa qaabalna, haddaan qaabilno alrijaal, waxaa tiri rag badan oo waaweyn oo culamadii badankood xaggaasay mareen baa tiriye, taa laftirkeedaan ka wada hadlaynaa. Wuxuu yidhi annana anagu idaa qaabalnaa, haddaan qaabilino alrijaal, raggii aladiina calaa dariiqi ashaacira, madhabka ashaacirada ah ragga ku taagan haddaan garab dhigno birijaali aladiina ragga hum ayaguba calaa dariiqi salafi, dariiqii salafka kuwii ku taagnaa haddaan garab dhigno, wajadnaa waxaan helaynaa fii hada dariiq, dariiqan salafkee dambe, man baan arkaynaa hum ayaguba ajallu ka weyn, wa acdamu ka weyn, wa ahdaa ka hanuun badan, wa aqwamu ka toosnaan badan min aladiina kuwii calaa dariiqi ashaacira, dariiqa ashaacirada kuwii ku taagnaa kuwan kale ayaa ka toosnaan badan kana badan. Haddaa rabto mithaal waa kan, wuxuu ku leeyahay falaaimatu larbaca, a'imadii afarteed, Abu Xaniifa, Malik, Shaafici, Axmed, ma ashaacira ahaayeen? Ya ashaacira may ahaayeen? Maya. Asxaabu almadaahib almatbuuca, madaahibta la raaca dadka saaxiibka ahaa, Awsaaci ku dar, Sufyaan Thawri ku dar, Layth bnu Sacdi ku dar, Daawud Daahiri ku dar. Nacam, laysuu maynan ahayn calaa ariiqi ashaacira, ashaacira waddadooda maynan ahayn.
Waida irtaqayta, ayagan marka kor uga sii kacadda. Waida irtaqayta, haddaad fuusho korto, ilaa man fawqahum, a'imadii afarteed dadka ka sii horreeyey oo xagga kore salafka ka sii jiray oo min ataabiciina taabiciintii ah, lam tajidhu, ma helaysid, calaa dariiqi ashaacira ku heli maysid. Taabiciinti markaad tagtana dariiq ashaacira shaqa kuma lahayn. Xasan Albisri, Cadaa ibnu Rabaax, Mujaahid ibnu Jabrin, nacam, Saciid ibn Musayib, fuqahaau sabca fi casri taabiciin, wax oo dhan ba wad kuma jiraan ayagana ashaacira. Wa idaa calowta, haddaad kor u sii socoto, ilaa casri saxaaba, saxaabada casrigooda aad kor u sii aado, walkhulafaa wa casri khulafaa, khulafadii alarbacati afarteed, khulafadii araashidiina raashidiintaha, lam tajid, heli maysid, fiihim saxaabada iyo khulafada dhexdooda man ka heli maysid xalaa raacay xadwa ashaacira, ashaacira wadadeeda iyo qaabkooda iyo u socday, fii asmaa illahi tacala, ilahay asmaadiisi iyo wa sifaatihi, sifaatkiisi iyo wa gayrihimaa gayrkood, mima kharaja waxay la baxeen bihi ashaaciratu, oo mima wixii kharaja bihi ashaaciru ay kaga baxeen can dariiqi salaf, asmaada iyo sifaatka iyo keyrkooda ay ashaaciro salafka ku khilaafeen wax ku raacay oo min asaxaabati walkhulafaa ah ma helaysid buu kuleeyahy. Mima kharaja waxay kaga baxeen bihi maaga alashaaciratu can dariiqi salaf ay kaga baxeen, wax ku raacay ma arkaysid. Wa naxnu anaga buu leeyahay sheekhu, marka culummada waaweyn ee ashaacirada kutubta qoray, kutub alxadiid, ee laakiin lagu arkay wax waafaqsan madhab alashaacira ka tawiili sifaat oo kale, sifaatka ay awileen oo kale. Marka hadda aad Fatxulbaarigi iyo Sharxu Nawawi aad arkaysa, waad arkaysa tawiilka. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wa naxnu dadka ayaga markaasi culimo weeyaan, ixtiraamkooda leeyihiin, laakiin waxay ku qaldameen lagu raaci maayo. Mana inkirayno waxay islaamka u tareen, ma inkirayno, laakiin waxaan ka hadlayna waa maxay? Cadaalad baa la rabaa, run baa la rabaa, khaladka inaan lagu raacin, wixii wanaagoodana la qaato saa wey. Ha caytan iyo afxumo waxba ma tarto, iyo inaad qofta cagta mariso tiraahdo isku madhab ma nihin, sax maaha. Wuxuu leeyahay: wanaxnu laa nunkir, annagu ma inkirayna buu leeyahay, ana libacdi alculamaa, culummada qaarkood inuu usugnaaday, culummadii almuntasibiina u nisba sheeganaysa ila Alashcariy, Abulxasan Alashcari u nisba sheegatay qaar kamida inuu usugnaaday qadamu sidqin, qadamu sidqin, yacni horeyn run ah, inay horeyn ay shareecada iyo diintu ay u hormareen si sidqi oo naseexo ahna ay ku jireen fi lislam, islamka dhexdiisa ku taagnaayeen, taa ayada ah inkiri mayna bu kuleeyahay. Qadamu sidqin, yacni af Soomaaliga dee waa wax maogta iska dhib badan, yani hor qofkan inuu wax taray oo islaamka wax weyn u taray unbaa hadda laga hadlaya, oo uu tallaabo wanaagsan qaaday, qadam tallaabo wanaagsan inuu qaaday oo run ah islaamka, fil islam, islamka dhexdiisa ay u qabteen oo u tareen, taa ayada ah lama inkirayo. Wadabi inay difaaceen canhu, islaamka ay difaaceen, ayadana lama inkirayo. Walcinaaya inay ilaaliyeen oo ay ku dadaaleen bikitaab illahi tacala, ilahay kitaabkiisa iyo wa sunati rasuuli sal slam, cinaayo iyo ihtimaam inay siiyeen, riwaayatan xagga riwaayada oo sanadka iyo rijaasha ah, wa diraaya xagga diraayada oo fahamka iyo macaanida iyo axkaamta iyo fiqiga istimbaadaadka ah, intaba inay ku dadaaleen. Walxirsi inay ku dadaaleen ma inkirayno calaa nafci lmuslimiin, muslimiinta nafcigooda, wa hidaayatihim, hanuunka islaamka iyo hanuuninta muslimiinta inay ku dadaaleen, inkiri mayna arrinkaa isaga. Walaakin ha yeeshee hada laa yastalzim, kama laazimayo, cismatum inay macsuumiin ahaayeen, ay ka badbaadeen min alkhada'i khada fima akhda'uu fiih, waxay ku gafeen. Waxay ku gafeen lama dhihi karo waa ay gafteen, arrintu maaha inay macsuumiin yihiin oon la dhihi karin maaratay way gafeen, macnuhu maa saas. Waa bashar, macsuum ma aha, khada baa ka suuroobi kara. Walaa qabuulu qawlihim kama dhalanayso intay khayrka iyo wanaagga ay sameeyeen kama dhalanayso. Walaa qabuula qawlihim, qowlkooda in la aqbalo, fi kulli ma qaaluu, wax kastoy dheheen, hebelba hadduu yahay aan qaadano, arrintaana kama dhalanayso. Walaa yamnacu, ma diidayo, min bayaani khata'ihim, khaladkooda in la caddeeyo, ta'wiilka sifaatkay ta'wiiliyeen baa ka mid ahe in la caddeeyo, wa raddihi, khada'ooda in la radiyo, lima fii dalika, wixii ku sugan arrinkaas radintaa waxa ku sugan darteed oo min bayaani lxaqi, xaqa in la caddeeyo ah, wa hidaayat alkhalqi, khalqi in la hanuuniya ah. Walaa yamnacu min bayaani khata'ihim, khada'ooda in la caddeeyo kama maaratay ma diideyso inay culamo ahaayeen islaamka wax u soo taray. Wa raddihi in la radiyana kama dhalanayso in la diiday la manciyo. Maxaa saa aynoga oga reemayn? Wuxuu yihi lima fi dalik, radintaas iyo caddayntaa khaladka waxaa ku jirta min bayaani alxaqi, lima fi dalika, wixii arrinka ku sugan oo min bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa, wa hidaayat alkhalqi, khalqiga hidaayadiisa iyo hanuunkiisa. Xaqa in la caddeeyo waxba ka horreeya, hidaayat lkhalqi waxba ka horeysa, qofka asaga khaladkiisa in la caddeeyo. Wuxuu lehay sheekhu: walaa nunkiru, inkiri mayna, aydan mar kale, ana libacdihim.
Dadkaas culamada ah ee ta'wiilka ku dhacay sifaadka qaarkood inuu usugnaaday qasdan, ujeedo xasanan wanaagsan. Qaarkood xumaanba kama ahayn, tacasubna kama ahayn, taqliidna kama ahayn, niyad wanaag bay ka ahayd, sidanaaba la noqotayba, wax xumee bay ismuu lahayn. Walaa nunkiru ayضa ana libacdi min usugnaada qasdan xasanan, qasad wanaagsan, fi ma dahaba ilayhi, wuxuu ku tegay oo madhabka uu qaatay, wakafaa calayhi oo wakhafiya caleyhi, ka qarsoonaaday alxaqu xaqa fii gudihiisa, waxa uu ku tegay xaqa uu ka qarsoomay inuu sawaab raadis ahaa oo qasadkiisa u ficnaa ma diidayna buu yiri. Walakin ha yeeshee laa yakfi, kuma filla, liqabuuli lxaqi, xaqa aqbalkiisa, xusnu qasdi qaa'ilihi, qofka ku hadlay qasad wanaagiisa kuma fillo. Niyad wanaag bay iga ahayd waxba kuu tari mayso, kuma anfacayso, kuguma filla. Waa loo baahan yahay niyad wanaag, laakiin maxaa kaloo loo baahan yahay? Itibaac, alikhlaas walmutaabaca soomeyn. Ha, qasad wanaagga iyo niyad wanaagga waa fiican tahay, laakiin haddaad khaldantay wuu niyad wanaagsanay u daaya lagu dhihi maayo. Ee waxaa la rabaa almuwaafaqata cala alxaqi baa la rabaa, walitibaac cala sharci. Bal laabudda, waa laga maarmaan bu ku lehy sheekhu, an yakuuna, inuu yahay muwaafiqan, mid waafaqay lishariicati illah, ilahay shareecadiisa caza wajal waa inuu waafaqsan yahay, maca Xusni lqasdi, waa in la socoto. Fain kaana mukhaalifan laha, hadduu shareecada khilaafay, wajaba, waxaa waajibaya, radduhu, in lagu celiyo, calaa qaa'ilihi, qofka hadalkaa ku hadlay, kaa'ina man kaana, qofkuu raba ha ahaadee. Soo maartid, kaa'ina man kaana. Imaam Maalik baa raximah llahu tacaala isagoo masjidka nabiga fadhiya calayhi salaam oo kitaabkiisii Muwada ahaa akrinaya oo masjid nabiyi rawdada agteeda fadhiya, farta intuu ku fiiqay qabriga nabiga wuxuu yihi: "Kullun yuukhadu qawluhu wa yuraddu ilaa saaxibi hada alqabr." Saasuu yiri. Farta intuu saa u fiiqay qabriga nabiga: "Kullun yuukhadu qawluhu wa yurad", qof walba hadalkiisa wax la qaatana waa leeyahay, waxuu ku khaldamana waa leeyahay, ilaa saaxiba hada alqabr, qabrigan qofka ku jira mooyane. Waa kuma? Nabiga sala Allah aleyh wasalam. Qaacidada qabso. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: kaina man kaana waa la celinaya, liqowli nabiy ba uu daliila sala Allah aleyh wasalam, qofka hadduu khaldamay in khaladkiisa lagu celin: "Man camila camala", ninka camal sameeya, "laysa caleyhi amruna", amarka aniga shareecadan aan waafaqsaneen, fa huwa kaasi raddun mardudun wey, waa lagu celinaya. Manta soo ma garanaysa? Min siiq alcumuum bay ka mid tahay. Ha, mantaasi shardiyada min siiq alcumuum, adawaatu shardi, cumuumka marka laga hadlaayo siiqdiisay ka mid tahay, takhsiisna lama hayo, wax khasiisa lama hayo. Kaina man kaanada uu yiri wey sheekha marka. Uma in kaana qaa'iluhu, qofka ku hadlay hadduu yahay macruufa, mid lagu yaqaana, binasiixa, ninka hadalka ku hadlay ee gafay ee ta'wiilka ku dhacay hadduu yahay macruufa, mid lagu yaqaana, binasiixati, nasiixa lagu yaqaanaa iyo daacadnimo, wa sidqi, run baa lagu yaqaanaa, fii dalabi alxaqi, xaqa raadintiisa inuu ka run sheego, uctudira, waa loo cudurdaari, canhu, khaladkaas waa looga cudurdaari, canhu, xaggiisa, fi hadihi lmukhaalafa, mukhaalafada uu ku dhacay waa lagu cudurdaari. Wa ilaa hadduunan cudurdaarba lahayn, khalad uu khaldamay iyo isagoon cudurdaar lahayn oo ah nin ibtidaaciisa daaci, muxuu ahaa, mubtadic daaci bidcatihi, mukaabirkaa soo maray weeye. Wa ilaa cumila, waxaa lagula dhaqmi, bimaa yastaxiqu, wuxuu mudan yahay. Ereyga uu ku hadlo hadba miisaanka sharcigaa la saari, wuxuu mudan yahay lagu dhaqayaa. Bima yastaxiquhu, wuxuu mudan yahay, bisuui qasdi, qasad xumadiisa, wa mukhaalafati waa laiskugu dari. Wuxuu isku darsaday mukhaalafo sharciga iyo qasad xumo iyo iskugu darsaday, miisaankaa saasa lagu saaray bu kuleeyahay. Fain qaala qaa'ilun, qof hadduu iska hadloo dhaho: "Hal tukafiruuna, ma waxaad gaalaynaysaan, ahla ta'wiil, dadka ta'wiilka ku sameeya sifaatka alla awila, aw tufasiquunahum, mise faasiqiin baad ka dhigaysaan? Hadda ma waxaad rabtaan inaad dadka ahlu ta'wiilka aad gaalaysaan ama faasiqiin aad ka dhigtaan miyaad ujeedaan?" Qof hadduu saa yidhaahdo, qulnaa, waxaan leenahay meel kalaad ka dhacday. Alxukmu, sidiisa xukun, bitakfiiri, qof lagu xukumo, qof in gaalnimo lagu xukumo, watafsiiqi, faasiqnimo in lagu xukumo, laysa ilayna, annaga nooma sugnaanin, shaqadaanada maaha. Masalatu takfiir watafsiiq waa masaa'il sharciya xukmiya yaxtaaju ilaa adila naqliya, aayad iyo xadiis baa in la helo. Waxa lagu gaaloobo aayad sheegayso ama xadiis sheegayo, qofka gaaloobi iyo wuxuu ku gaaloobi sharcigaa looga dambeeya. Anaa iskhilaafno waan gaalaynayna wax la yihahdo ma jirto. Saas ku le sheekh. Alxukmu bitakfiir, in takfiir iyo gaaleyn wax lagu xukumo, qof lagu xukumo, watafsiiq in lagu xukumo faasiqayn, laysa ilayna, anaga nooma sugnaanin, bal huwa ila Allah, ilahay ba usugnaatay tacala korahaye, wa rasuuluhu, iyo rasuulka calayh salaam. Fa huwa takfiirku min alaxkaami asharciya, axkaamta sharcigu ka mid yahay, axkaamta sharcigeed garanaysay, takaaliifta sharcigeed buu ka mid yahay, axkaamta shareecada ay caddaysay ayuu ka mid yahay. Salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, soo axkaam sharciga ma aha? Takfiirkii iyadana axkaam sharci wey. Qof la gaaleeyo ilahay unbaa gaaleyn kara. Waxa lagu gaaloobay markii naloo sheego oo ilahay noo sheego baa la dhihi waxa waa lagu gaaloobaa. Qof mucayan haddii nanoo sheegana waan, haddii kale mucayan maba sheegaynaba haddii nanoo sheegi waayo. Saasuu leyahay sheekhu. Alxukm bitakfir watafsiq laysa ilayna, bal huwa ila Allahi tacala warasulih, fahuwa min alaxkam alsharciya alati maraduha, Axkaamta sharciga weeyaan alatii axkaamtii maraduhaa meesha loo celin uu yahay ila alkitaabi wasunna. Xukun markaa sheegto waxaa lagu dhihi ma daliilu xukunka aad riday, waa inaad kitaab iyo sunna ka soo heshaa. Fayajibu waxaa waajibaya atathabutu fiihi, masalada noocan ee takfiirka in la sugto, gaayat atathabuti, sugasho la sugo gaayadeedii iyo meesha ugu dambeysay waa in la sugo, waa inaan la fududaysanin masalatu takfiir iyo masalatu tafsiiq. Falaa yukafar, la gaalayn mahayo, walaa yufasaqu, faasiqnimana lagu xukumi maayo, ilaa man dala alkitaabu, qofku kitaabka qur-aanka tusay, wasunna iyo sunnada, calaa kufri gaalnimadiisa oo fisqi faasiqnimadiisa mooyeene. Annaga qofna ma gaalaynana, qofna faasiq ma dhigano. Walaslu asalkana waxaa weeye fi lmuslimi, muslimka waxaa asal u ah, fi lmuslim asal waxaa u ah muslimkii adaahiru lcadaala, cadaaladiisu ay daahirka ahayd, qofka cadaaladiisa ay muuqato. Annaga waxaa qarsoon Ilahay baa yaqaan, waxba kama ogin, laakiin qofka cadaaladiisa ay muuqato, waajibaadkii sharciga la imaaday, munkaraadkii iyo kabaa'irtiina ka fogaaday, qofka daahir cadaalada ku sugan asal maxaa u ah? Baqaau islaamihi, islaamnimadiisa inay baaqi tahay asala. Baqaau islaamihi baa asala, islaamnimadiisii aan ku naqaanay inuu baaqi yahay baa asala. Wa baqaau cadaalatihi baa asala, cadaaladiisa inay baaqi tahay, xataa yataxaqaqa, ilaa uu ka xaqiiqoobo, zawaalu dalika, arrinkaasi zuulideeda, canhu xaggiisa ka suulay, islaamnimadii inay zuushay, cadaaladii zuushay, ilaa aan xaqiiqa ka helno. Alamru alyaqiinu laa yazuulu bishakin. Yaqiinta waxay ahayd asalka daahirka ah cadaalatuhu wa baqaau islaamihi, ilaa la helo wax maarata xaqiijinaya zawaalu dalika canhu bimuqtada daliil. Markaad zuulinaysa ood leedahay wixii wax xaqiijiyaan helayna bimuqtada daliil way. Daliil wuxuu tusaayana waa in lagu zuuliyo daliilkii asharciya ee sharcigaha. Walaa yajuuzu, ma banaana, altasaahulu fududaysi, fii takfiirihi, qofka gaalayntiisa in laiska fududaysto, ow tafsiiqihi, faasiqayntiisa, waa gaal iyo waa murtad in laiska fududaysto oo qofka dusha laga saaro adigoon taxqiiq samaynin, adilo sharciya naqliga kitaab iyo sunna u helin. Maxaa lagu gaaloobay? Muxuuse ku gaaloobay qof kasta gaaloobay mucayankaa? Gaalnimadaasi xataa hadday ta wax lagu gaaloobo, ma la helay shuruuddii uu ku gaaloobi lahaa iyo mawaanicdii ka reebi laheedse ee mancin laheedse ma la waayey? Ayaa imaan doonta masalada. Sheekh aad ba uga hadli doonaa, waa masale aad iyo aad muhimna u ah jiddan jiddan fi hada zaman, waqtigan hadda aan ku jirno. Walaa yajuuzu tasaahulu, tasaahul iyo fududaysi ma banaana, fi takfiirihi, qofka in la gaaleeyo la fududaysto, ow tafsiiqihi, faasiqayntiisa, lianna fi dalika, in la gaaleeyo la faasiqeeyo, waxaa ku sugan maxduurayni, laba shay oo laiskaga digaayo oo cadiimeyni waaweyn, laba maxduur oo waaweyn oo laiskaga digi baa ku sugan inaad qofka gaalayso adoon u fiirsanin, daliil haynin. Laba dambi ama laba maxduur ama laba khatarood oo waaweyn baa ku sugan. Axaduhumaa, labadaa maxduur midka koobaad, iftiraau lkadib, in been lagu untay baa ka dhalanaysa, cala Allahi tacala, ilahay korkiisa, fi lxukm, xukunkiisi. Wuxuun Ilahay xukumin baad xukuntay. Ila waan soo sheegnay takfiir iyo tafsiiq axkaamta sharciga ee adilada u noqonaysa kamid yahay. Wa cala almaxkuumi calayhina waad ku been umatay, Ilahina waad ku been umatay, wuxuun xukumin baad xukuntay. Wa cala almaxkuumi calayhi, ka aad xukuntayna waad ku been umatayoo, fi lwasfi aladii, tilmaantiibuu ayuu maarata ugu been uuntay, nabazahu bihi, uu ku ceebeeyey. Tilmaanta uu ku ceebeeyey ee ama takfiir ama tafsiiqa ee uu ku ceebeeyey, asagaana uunan ahayn ayuu markaasi ku been uuntay. Been uumasho laba jeer wey. Mar Ilahay ba ku been uuntay, xukun uun sheegin buu yiri yuu xukumay oo takfiir ah. Tan labaadna qofka oo aan gaal ahayn buu yidhi waa gaal, asagana muxuu ku been uuntay qofka asaga ah, cala almaxkuumi calayhi fi lwasfi baa ugu been uuntay, ku tilmaamid, alladii wasfigii nabazahu bihi, uu ku ceebeeyey. Tanaabaz walaa tanaabazu bilalqaab. Annabzu waxaa weeye altacyiir watacyiib, ceeban wey. Athani, wejka maxduurka labaad ee ka dhalanaya qofka in la gaaleeyo ama la faasiqeeyo, waxa kale ka dhalanaya khatarta waxa weeyaan bu kuleeyahay alwaquucu, qofka wuxuu ku dhacay wax gaaleynaya, fima nabaza bihi, wixii uu ku ceebeeyey, akhaa walaalkii, wuxuu walaalki ku ceebeeyey asaga ku dhacay. Marka qof aan muslim ah oo muslim haddaad gaal tiraahdo, adigu kugu soo noqon, saas wey. Alwuquucu fima nabaza bihi, wuxuu ku ceebeeyey, akhaa walaalkii ayaa asaga ku dhacayaa, in kaana saaliman, hadduu walaalkaasi ka nabadgalay, minhu xaggiisa. In kaana saaliman, hadduu ka nabadgalay, minhu xaggiisa, walaalkaasi hadduu kufrigaa iyo tafsiiqa ka nabadgalay, asagay kusoo noqon. Fa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: ida kafara arajulu, ninka hadduu gaaleeyo, akhaahu walaalkii gaal ku yidhaahdo, faqad ba'a biha, kelimadii kufrigeed waxay kusoo laabatay, axaduhuma, midkood, midkood bay ku noqonaysaa. Wa fii riwaaya in kaana hadduu yahay kamaa qaal, siduu yahay hadday tahay oo ninkaasi adila inuu ku hayo kufrigii ku cad, shuruuddeeda la helay, mawaanicii la waayey ku cad hadday noqoto, in kaana kamaa qaal, de waxaa weeyaan waa ka nabadgalay. In kaana kamaa qaala, jawaabtii waa maqan. Siduu yidhah, in kaana hadduu yahay kamaa qaala, siduu ku sheegay hadday tahay, falamru waadix, marka waxba laguma leh.
Wa ilaa hadduunan ahayn walaalkii wuxuu ku tilmaamay ku sifaysneen, rajacad kelimadii kufrigeed caleyhi, asagii ku hadlay bay kusoo noqonaysaa. Wa fiihi waxaa ku sugan can Abi Dar, xadiidkan masaladan Abi Dar laga wariyey radi Allahu canhu, can inabiy sala Allah alay wasalam uu yihi nabigu: waman dacaa, qofkii yeera, rajulan bilkufri, gaalnima ugu yeera, yaa kaafir buu ku yidhi, aw qaala caduwallahi buu yidhi, cadowgi Ilaahayow, walaysa kadalika, sidaana maba ahaba, kaafirna maaha, caduwullahina maaha, ilaa xaara caleyh, asaga kasoo laabanaysaa, asaga dib uga soo laaban. Khatartaas labadaa khatarood baa ka dhalan qofka inaad iska gaalaysiiso. Wa calaa hada, sidaa darteed, fayajibu waxaa waajiba qabla alxukmi, intaadan xukumin ka hor, cala lmuslimi, qofka muslim aadan ku xukumin ka hor, bikufri, gaalnimo intaadan ku xukumin, oo fisqin aadan ku xukumin, an yundara, in la fiiriyo, fii amrayn, laba amar. Qofkan intaada kufri iyo faasiqnimo ku xukumin, horta laba shay waa inaad fiirisaa, waa muhim jiddan. Axaduhumaa, labadaa shay midka koobaad, dalaalat lkitaabi aw isunna, kitaabka iyo sunnada bal waxay ku tuseen calaa ana hada alqawla, qowlkan aad wax ku gaalaynayso, aw ilficil, ficilkan aad wax ku gaalaynayso, inuu yahay muujibin, wax waajibin, lilkufri, gaalnimo, aw ilfisqi, faasiqnimo. Horta waa ina Qur'anka iyo sunnada ka soo hesho waxa isaga in lagu gaaloobo ama faasiqnimo lagu mutaysto. Bal Qur-aanka iyo sunnada horta ka soo hel sifadaa iyo tilmaantaas waa lagu gaaloobaa, faasiq baa lagu mutaystaa, ka soo hel. Laba, markaa ka soo hesho, athani, qodobka labaadna laga rabo inaad ogato waxaa weeye intibaaqu hada alxukm, xukunkan aad soo heshay qofkii waxaa samey inuu gaaloobayaa inuu ku daboolmi cala alqaa'ili lmucayan, qofkii ku hadlay waxaan asaga almucayan ee la magacaabay ee aad hor taagan tahay hebel ah inay ku daboolmayso, aw ilfaacili, qofka sameeyey waxaan lagu gaaloobo, almucayan la magacaabay inuu ku gaaloobi, ayadana waa inaad ay ku daboolanto. Wixii gaalnimo ay tahay iyo haddana qofkii ku hadlay ama sameeyey inuu gaaloobaynin, sababtu waa maxay? Shuruuddii baa la waayey, mawaanic baaba imaatayba, wuu imaan doonaa, mithaalu kuu keeni doonaa. Marka waa inaad hesho horta wax ma lagu gaaloobaa. Laba, waxaan lagu gaaloobay qof mucayan markaad ka hadlayso, si guud waad dhihi kartaa wixii waxaa sameeya waa gaal, maadaama ood ficilkan iyo qowlkan aad ka soo heshay Qur-aanka iyo sunnada in lagu gaaloobo, waad dhihi kartaa wixii ninkaas waxaa sameeya waa gaal. Kii sameeyey marka mucayan buu noqday, marka kaa hore khayr mucayan buu ahaa, caam buu ahaa. Kii mucayankaa hebel noqday, hebel maanta inuu arrinta ay ku daboolantay ficilkan iyo qowlkan gaalnimadiisa Qur-aanka iyo sunnada ka soo heshay inuu isaga ku daboolmay, waxay u baahan tahay iyaduna shuruud, tawafuru shuruud wa intifaa almawaanic bay u baahan tahay. Ad arkaysa isagoo wixii lagu gaaloobaya sameeye oon gaaloobeyn baad arki doontaa. Ayada marka waxaa la rabaa indibaaq baa la rabaa, baxaytu meel tatimu ay taam noqon, waa kan shuruudu takfiir, gaalaynta shuruuddeedii, aw itafsiiq, faasiqaynta shuruuddeeda waa inay taam noqoto fii xaqii qofka faacilka ama qaa'ilka ahaa xaqiisa, watantafi, waa dhinacii kale, waa inay ka anfowdo almawaanicu, mawaanici ka reebi lahayd inuu gaaloobo. Sideedaba axkaamta shareecada o dhanna labadaas waa in aad fiirisaa, xukun kasta oo sharci ah, tawafuru shuruud iyo muxuu qodobka kale, tawafuru shuruud wa intifaa almawaanic, ku dheg labada ayada. Qawaacid alfiqhiya kusoo qaadateen haddaad garanaysaan. Walaa yatimu alxukmu xataa taktamil kulu shuruudi walmawaanic tartafic. Soo ma garanaysaan? Waa qaacida fiqiya waay. Sideedaba xukunka sharcigaa ilaa laga helo shuruuddiisii, mawaanicdana la waayo, qofka asaga ah mucayankaa laguma xukumi karo. Wa min ahami shuruud, shuruudda kuwa ugu muhiimsan buu marka ka hadli ee qofkan asaga ah waxa sameeyey loo shardiyo, an yakuuna caaliman, waa inuu yahay qof yaqaana, bimukhaalafatihi, mukhaalafadiisa, waxa uu khilaafay ee uu ku dhacay cilmi waa inuu leeyahay, in lagu gaaloobo waa inuu garanayo, allatii mukhaalafadaasoo awjabad waajibisay an yakuuna inuu ahaado kaafiran gaal ow amase faasiqan uu ahaado, liqowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa u daliila: waman yushaaqiqi rasuula, qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Waka marka lagu qabsanayo mushaaqada waatan, min bacdi ma tabayana lahu, intay u caddaatay kadib, alhuda, hanuun, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, waddada muminiinta wadda aan ahayna qaada, nuwallih, waxaan oga tegaynaa oo aan faraha ka gelinaynaa wuxuu doortay, maa tawallaa, wuxuu doortay, wanuslihi, waxaan ku solaynaa sida hilibka loogu soli jahanama, naarta jahanamaan ku solaynaa, wasaad way xumaatay masiira, meel loo laadano jahanama waa xumaatay wey. Soo marti nuwallih ay natrukuhu wamakhtaaruhu linafsihi, wuxuu naftiisa u doortay aan oga tegaynaa, wanakduluhu falaa nuwafiquhu lilkhayr, waan la hoojinaya, khayr la waafajin maayo qofka asaga shareecadii khilaafay isagoo garanaya, qofkii ka leexday qofkaas muwafaq ma aha, makhduul la khudlaaniyey wey. Wuxuu sameeyaa faraha looga qaaday, naftiisa loo dayay, naftaada xaggee ka soo bixin kartaa hadduun Ilahay muwaafaqo ku siinin oo Ilahay ku ilaalinin? Marka qofkaasi naar baa geli la yiri, intaasoo goodi dabada lasku saaray, waa kee? Min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Qofka waa inuu garanayo Waxaan mukhaalafada waxa ka dhalana waa inu garanayo. Wa qawluhu wamaa kaana Allahu, ilahay ma ahaanin, liyudila qawman, qolo kii baadiyeeya, bacda id hadaahu, markuu hanuuniye kadib, xataa yubayina lahum, ilaa uu caddeeyo, maa yattaquun, wax ilahay uga baqayaan. In Allaha bikuli shayin caliim. In Allaha alla lahu mulku samaawaati baa usugna walard, yuxyi wa yumiit, wamaa lakum min duuni illahi inama sugnaa min waliyin walaa nasiir. Marjac iyo weli iyo wax idin gargaara oo nasiira midna ma helaysaan. Marka bacda liyudila qowm bacda id hadaahum xataa yubayina lahum ma yattaquun, qofka wixii uu taqwada ahaa waa in loo caddeeyaa. Taqwada wixii ka hor imaan lahaa ee kufri iyo shirki iyo fisaaq fisqi keeni lahaana waa inay u caddahay. Marka ayada uu ku dhaco, markaas inkaar ku dhacday. Walihada qaala ahlulcilm, saa darteed ba ahlucilmi waxay dhaheen: laa yukafaru, la gaaleyn mahayo, jaaxidu lfaraa'id, faraaisha qofkii diiday. Soon waajib iguma aha uu iska yidhiba, la gaaleyn mahayo. Waa goorma? Ida kaana xadiidu cahdin, waktigiisa hadduu ku cusub yahay, biislaamin, islaamnimo, xataa yubayina lahu, ilaa looga caddeeyo. Hadda tawxiidka loo qabtay, waxaa li ma soo gashay? Haa, Ramadaan ba xalay bishay, bil Ramadaan 30 waa inaad soonta. Soon ani waajib iguma aha buu yidhi, waajib iguma aha soon. Qof muslima oo garanaya hadduu sidaa yidhaahdo oo u inkiro bishayin macluum min addiini bidaruura u inkiro, kaafir weeye ijmaacan, waa ku gaaloobaya. Lakin kan asaga ma gaaloobaya. Sababta maxay tahay? Waa ma garanayaba, hana habaari kala dhaho kala wey, hama ogo, soo ma wa ka. Laa yukafaru jaaxidu lfaraa'id, faraaisha qofka diiday, ida kaana xadiidu cahdin hadduu yahay, ida kaana xadiidu cahdin biislaamin xataa yubayana lahu, ilaa looga caddeeyo. Wa min almawaanici bu kule sheekhu, waxyaalaha mawaanicda ah. Shuruuddii waxaa ka mid ah inuu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, soo maha? Mawaanicdiina waxaa ka mid ah an yaqaca, inuu ku dhaco, maa yuujib alkufra, wax gaalnimo waajibiya, aw alfisqi, faasiqnimo waajibiya, biqayri iraadatin, doonid la'aan, minhu xaggiisa una doonin. Iraado maba lahaba, maanic baa ku dhacay, qaahir baa ku dhacay, waxbaa qahray. Iraado isaga tiisa kumuna sameyn waxaan isaga. Waad gaalooday maa iska dhihi? Waad gaalooday miyaa iska dhihi? Iraadadiisba ma ahe. Walidalika suwar, arrinka isaga qofka inuu sameeyo waxaan iraada la'aan inuu sameeyo, doonid la'aan inuu sameeyana, suurooyin buu leeyahay, amhila. Minha waxaa ka mid ah an yukraha, in la khasbaba qofka, calaa dalika, waxaana lagu khasbay, samee baa li waxan isaga sujuud baa la yidhahay, keyrkuu sujuud baa la yidhi, xabad baa kaa qiiqi, haddii kale way kaa qiiqi. Ya mithla an yukraha, in la khasbo, calaa dalika, waxaa lagu gaaloobaya lagu khasbay, fa yafcalu, markaasuu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Lidaaci likrah, ay lisabab alikrah. Daacigu maxaa weeye? Min adawaaci, yani sababta, asbaabta keenaysa waa ikrah inuu waxaan sameeyo. Lidaaci likrah, ikrahaasi la khasbay, daacigii iyo yeeritaanka iyo ficilkaa sababtiisa ayuu u sameeyey ficilka lagu gaaloobo. Laa idminaanan, maa xasilooni bihi, waxaan uu sameynayo uu ku xasiloon yahay, inuu ku xasiloon yahay oo qalbigiisa raalli ku yahay maaha. Falaa yukafaru xiinaidin, la gaalayn maayo marka ayada. Soo maart wax lagu gaaloobana wuu sameeyey, soo maartid inuu lagu gaaloobana wuu ogyahay, cilmigeeda wuu leeyahay, haddana ma gaaloobin. Sababta maxay tahay? Iraadaa la waayey, waa la khasbay. Liqowlihi tacaala: waman kafara billahi, qofkii Alla ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaanku Alla rumeeyey kadib uu gaaloobay, ilaa man qof mooyeene ukriha, la khasbay, wa qalbuhu, qalbigiisuna, mudma'inun, uu xasilooya, biliimaan, kaasaa kuma jiro. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra, ninkii gaalnimo qalbigiisa ay ku waasac noqoto oo mudma'in ku sharxno, facalayhim, korkooda, qadabun baa min Allahi walahum cadaabun cadiim. Maxaa laga soo reebay? Waqalbuhu mudma'inun biliimaan, ila man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Kufriga gaalnimaa lagu khasbay, qalbigiisa laakiin iimaan baa ku jira. Tii uu dhihi jiray nabiga alayh salam saxaabiga Camaar bin Yaasir miyuu ahaa? In caaduu facud, in caaduu facud. Hadal gaalnimo ah yaa lagu khasbay, isagoo oy buu nabigu u yimid alayh salaatu wasalaam. Waxaasay igu khasbeen bu nabi Allow. Waa Camaar bin Yaasir, waad garanaysaan, aabihii Yaasir waa la dilay, hooyadii Sumaya waa la dilay, Abujahl iyo gaaladii baa dishay, asagana waa la cadaabay. Markaasuu yidhi: waaman diinta waan ka baxay, idaayi nimayo. Markii daayeen ba isagoo oy nabigu yimid, nabi Allow, waxaasan ku hadlay buu yidhi. Kayfa wajadta qalbaka la yidhi. Markaad hadlaysa qalbiga maxaad ka heshay qalbigaada? Wallahi wuxuu yidhi iimaan iyo rasuulka rumayntiisa iyo jaceylkiisa baa ku jira, wax kale kuma jiro, waxba dhib kuma soo gaari mayso. Waxaa yidhi in caaduu facud, mar kale dii kugu soo celiyaanna ku noqo, adigana isku difaac. Tan way marka masaladaas waa waxa lagu gaaloobo, uu ogyahay in lagu gaaloobay, laakiin iraada la'aan darteed uma marka qofkan waxa lagu gaaloobay inuu sameeyey keliya kuma gaaloobe, waa in shuruudan la helo, mawaanicdiina meesha ay ka maqan tahay. Ayib, wa minhaa waxaa ka mid ah suwarka qofka intuu sameeyo mawaanica ku dhacayso lagu gaaloobaynin, an yuqlaqa calayhi, in la daboolo korkiisa fikru, fikirkiisi baa la daboolayba, miyirkii baa laga qaaday iyo maskaxdii wuxuu ku fikiri lahaa, si kaluu isaga dhan noqdayba. Markaasuu wax ku dhawaaqay, Fikirkii o dhan baa ka maqanba. Falaa yadri, ma ogo, maa yaquul, wuxuu ku hadlaayo maba ogaba, lishidati faraxin, farax daraaddiis. Farax baa intuu badbatay yuu iska biibbiibaya, markaasuu dar wuxuu ku hadlay buuna garanayn. War waxaad ku hadlaysaa maxadi? Farax baa ka batay, bayraq bayraq baa ku dhacay, waa boodbooday, waa iska hadlay, waa iska soo maarti. Aw mase xusnin, walbahaarkii baa ka batay iyo murugtii, markaasuu iska antataacay. Aw khawfun, ama cabsidii baa ka badatay, markaasuu iska antaraaray. Aw naxwi dalika, waxyaalaha noocaas oo iraadada qofka ka qaadaysa ee fikirka ka qaadaysa, fikirkii baa hadda loo jeeda, iyo caqligii iyo ku fikiri lahaa iyo xiskii oo kale ayaa dabool fuuray. Wa daliiluhu, arrinka inaan lagu gaaloobin waxuu daliila maa habata fi saxiixi Muslim, wuxuu ku sugnaaday can Anas bin Malik radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: lallahu ilahay baa ashaddu daran faraxan, xagga faraxa, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa ku farxi, xiina goorta uu yatuubu, addoonku toobad keeno, ilayhi, ilallahi u toobad keeno, min axadikum, ilahay ka farax badan yahay, kaana ahaaday waaxidkaasi calaa raaxilati, hashiisa korkeeda, biardi falaatin, dhul bahgooye ah oo biyo iyo baad iyo dad midnan lahayn ayuu ku safrayo loo dhinto. Fanfalatad, waxaa hashana wax u saaran cunto iyo cabid iyo waxba u saaran. Fanfalatad minhu, hashi baa ka fakatay. Wa calayha, korkeedana waxaa u saaran dacaamuhu, cuntadu cuni lahaa, ku noolaan lahaa, wa sharaabuhu baa u saaran. Hadduu waayo waa dhimanaya yaqiinan. Fa ayasa minha, markaasuu ka quustay. Hadduu raaraadiye raaraadiyey waa, fa ataa shajaratan, geed buu iska yimid. Fadajaca, waa dhex saaxday, dajaca, waa saaxday hoosteeda, fii diliha, hooskeedii buu saaxday. Qad ayasa, asagoo ka quustay, min raaxilati, hashiisii asagoo ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalika, asagoo sidaa quus ku sugan, mawdun iska sugaya, dhimasho iska sugaaya, id huwa, isagii waaba kan, bihaa, hashi baaba, qaa'ima, kor taagan, cindu, agtiisa. Hashi oo kor taagan waaba kanba, ha kor taagnaatee, cuntadii iyo cabidii sidii u raran tahay, waxba kama maqan. Markaasuu fa akhada, wuxuu ku dhegay oo qabtay, bikhidaamiha, keenaheedii iyo hogaankeedii, xarig luqunta kaga xidhnaa ayuu ku booday. Uma qaala, wuxuu yihi farax dartii, min shiddati lfaraxi, faraxi oo ka batay daraaddiis ya wuxuu yihi: "Allahuma anta Cabdi wa ana rabuka. Allahuma anta, adigu, Cabdi, ilahu addoonkayga baa tahay, anaa rabbigaadi ah." Farax baa ka batay. War maxaa tiri? Waa isdaba fariisay. Nabiga waa u cudur daaray, soo maartid? Akhdaa, ninkaa waa gafay, waxba kasoo qaad ma aha, warkiisa iska dhaafa, waa khada, min shiddati alfarxi buuna la khada'ay. Fikirkii o dhan baaba ka maqanba, wuxuu ku hadlayo maba garanayo. Ha, wixii oo dhan manfi iyo muthbit, wixii o dhan ba waa kala garanaya. Akhdaa, waa gafay, min shiddat alfarx. Qaala Shekh lislam Ibn Taymiya, wuxuu raximah llahu tacala, safxada 180aad, juska 12aad, fi Majmuuc alfatawa libn Alqasim: wa ama takfiiru, takfiirka qof la gaaleeyo, fasawaabu, sida sawaabkaba kulehay saxda, ana man ijtahada min ummati Muxamed, qofkii ummadda Nebi Maxamed kamida oo ijtihaada. Wa ama takfiiru fasawaabku, sawaabka, ana man ijtahada, qofkii ijtihaado, min ummati Muxamedin sal ly slam, nabiga ummadiisa, oo waqasada xaqa, xaqana u qasta, ummadda Nebi Maxamed oo ka mid waa muslim, xaqna waa ujeeday, fa aqdaa, markaasuu gafay, lam yukafar, lagu gaalayn maayo, oo walam yakfur, mana gaaloobaya isaguna, bal yukfaru lahu, waa loo dhaafaya, khada'u, khada'iisa waa loo dhaafay, kaloo ijtihaad ahaa. Waman tabayana lahu, qofkiisa u caddaato, maa jaa bihi rasuulu, wixii rasuulka alayh salaam uu la yimid way u caddaatay, fashaaqa rasuul, rasuulkiibuu khilaafay, shaaqa rasuula, rasuulkiibuu khilaafay, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunka intuu u caddaaday kadib, watabaca, wuxuu raacay, kayra sabiili lmuminiin, waddadii muminiinta wadda aan ahayn buu raacay, fahuwa kaafirun, kaa waa gaal. Waman itabaca hawaa, qofkii hawadiisa iska raaca oo waqasara, ka gaabiya, fii dalab alxaqi, xaqa raadintiisa, xaqii muunan maaratay raadininba, aqoon la'aan iyo jahli ayuu iskaga hadlay, watakalama, waa hadlay, bilaa cilmin, cilmi la'aan buu iska hadlay, fahuwa kan caasim baa la dhihi, ila cilmi la'aantaasa lagu cuurdaari, inkastoo muqasir uu yahay, waa gaabiyey, fahuwa caasin, mid caasi aho mudnimu, dambaabo wey. Uma qad yakunu faasiqan, inuu faasiq usii dabaalo, usii dallaco yaaba dhici kartaba inuu faasiq noqdo. Waqad yakunu lahu xasanaat, waxaa dhici karta inuuna faasiq ahayn, hadhow naarta lagu gube. Qad yakunu lahu xasanaat, xasanaat inuu usugnaadaa dhici karta, turajixu, rajaxda, calaa sayi'aatihi, sayi'aadkiisa ka badan. In xasanaadkiisa ay badan yihiin sayi'aadkiisaba ay qarisana waa dhici karta, oo fisqigiisii wax ka badan oo khayra uu ka dabageeyey. Intaha kalaamuhu. Wa qaala, wuxuu yihi Shekh lislaam fi safxa 229, juska saddexaad, min majmuuci madkuur, majmuuc fataawaha soo sheegnay, fii kalaamin lahu, hadal uu lahaa, wuxuu ku yidhi: hada maca anii daa'iman, arrinkaasi dembiga qofka sameeya ku dhaca magaalba ma la gaaleynaya? Wuxuu leeyahay maca anii, aniga buu ley sheekhu, wuxuu iska hadlaya mabda'a uu sheekhu ku tegay, ardadiisana ay ku taqaanay, ardadiisana ay ku garanaysay. Wuxuu yidhi: hada maca anii daa'iman, anigu in daaim, in badan, daa'iman, weligay, waman jaalasanii yaclamu dalika minii anii buu leeyahay, dadka ila fadhiistay ardadeydana way igu yaqaanaan buu yidhi. Bismillah. Maca anii, anigu, daa'iman, weligay, jumlo muctarid uu dhexda geliyey. Wuxuu yidhi: waman jaalasanii, dadka ila fadhiista, yaclamu, waa og yahay, dalika, arrinkaa, minii an, waa iga og yahay, dadka ila fadhiya ardadayda waxay ka bartaan waa igu yaqaanaane, anii, anigu, daa'iman min acdam innaas baan ahay.
Dadka ninka ugu weyn nahyan reebid can an yunsaba in loo nisbeeyo mucayan, qof la magacaabay, ilaa takfiirin gaalnimo in loo nisbeeyo, wa tafsiiqin faasiqnimo loo nisbeeyo, wa macsiyatin caasinimo loo nisbeeyo, dadka ugu weyn ee ka fogaaday dadka ka reebaan ahay buu yiri Ibnu Taymiya. Saasuu leeyahy, takfiirin shaqaday maha buu yiri, dadka inta badan reebtana waan ahay buu yiri. Dadka kale iyo firaqda iyo ummadaha kalena takfiir, takfiir, takfiir bay dadka ku dhahaan, ehlu sunnaha iyo selafka. Takfiir qofka mutaystay, shuruuddii laga helay, mawaanicdii ay ka maqnaatay, waa lagu xukumi. Laakiin labadaasi qofkii aan laga helin waa kan. Min acdam innaas baan ahay bu yiri nahya reebid min an yunsaba in loo nisbeey mucayan ilaa takfiirin gaaleyn, wa tafsiiqin faasiqeen, wa macsiya, ilaa idaa culima in la ogaado anahu qad qaamat calayhi inay ku quntay korkiisa xujat risaaliya, xujadii risaaligeed, yani xujadii risaalada ay keentay, qur-aanka iyo sunnada ay keentay, allatii xujadaasoo man khaalafa qofkii khilaafa risaaladii, qofka khilaafa, kaana kaafiran uu gaal noqon taaratan mar, haddii wax kufri gaarsiisan uu sameeyo wey, wa faasiqan buu noqon ukhraa mar kale, wa caasiyan buu noqon ukhraa mar kale. Wa inii buu lehy sheekhu uqariru waxaan qiraya oon sugaya oon taqriirinayaa ana Allaha Ilaahay qad qafara inuu u dhaafay lihadi lumma, ummaddan, khada'aha khada'eedi, wixii khalad ahna Ilahay ummadda waa u dhaafayba oo inu u qasdin. Wadalika yacumu alkhada fi lmasaa'il, khada'aasna hadday ka toobad keenaan wixii khada ahaa ama muxuu ahaa uuba khada iyo biduuni muxuu aha qasadka u yahay, Ilahi waa u dhaafaya. Wadalika yacumu alkhada, khada'aas loo dhaafayna wuxuu camimi alkhada'u fi lmasaa'il alkhabariya alqawliya, masaaisha khabariga Ilahay noo sheegay, ama sifaatkiisa ha ahaato, ama qiyaamihii, ama qabrigii, ama su-aashii, ama jidkii siraad, ama miisaankii, masaa'il alkhabariya alqawliya ee qowlka Alla ku imatay, iyo walmasaa'il alcamaliya, masaaisha camaliga ah wixii ku saabsan iyaduna acmaasha laga sameeyo ee faraha badan ee takliifiga ah, waxaasoo dhan ba hadduu qofka ku khaldamo Ilahay waa u dhaafaya. Wamaa zaala salafu, salafkana kama zuulin, yatanaasacuun inay doodayaan fi kathiirin wax fara badanoo min hadi masaa'il, masaa'il badan bay isku qabsadeen, waa saa iyo saa maayo, waa saa kuwan baana khalada, dhammaan sax ma wada noqdaan. Laba qof hadday is qabtaan, mid baa sax, midna waa khalad, iskumana gaalayn jirin. Walam yashhad axadun, qofna ma maqhraati kicin oo minhum ayaga kamid a calaa axadi qof kale, laa bikufrin gaal inuu yahay kumana maqhraati kicin, walaa bifisqin faasiqnimo kuma maqhraati kicin, walaa bimacsiyati kuma xukumin. Wadakara markaasuu sheekh wuxuu sheegay amhila ku saabsan khilaafkii ka dhex maray salafka iyo sidan isku gaalaynin, isku faasiqaynin, isku muxuu ahaa cisyaan iskugu tilmaamin. Wadakara amhila uma qaala, markaasu wuxuu yihi shekhu Islaam: wa kuntu waxaan ahaa buu lehay sheekhu ubayinu kii caddeeya ana maa nuqila wixii laga soo guuriyey can salafi, salafka laga soo guuriyey, walaa ima aimada laga soo guuriyey, oo min idlaaqi alqowl, qowl in la idlaaqo, bitakfiirin qofka gaalnimo lagu idlaaqo ah, min idlaaqi alqowl hadal in iska sii daayo wixii salafka laga soo naqliyey oo ah hadal iska sii dayn, min idlaaqi alqowl bitakfiirin gaaleyn man qof la gaaleeyo yaquulu yidhi kada wa kada, in gaalnimo lagu idlaaqo, fa huwa aydan warkaasna xaqun xaq wey. Haddaad aragto kutubta ku aragto qaar salaf kamid ahoo qof ku idlaaqaya gaalnimo, ya yani shay in lagu gaalooba sheegaayo, ayaduna waa xaq. Hadda muxuu ku lahaa? Inaan qof lagu gaalaynin waxyaalo badan baa dhici karta, shuruud baa laga. Marka haddaad aragto salafkii oo qof gaalanayo, ayaduna xaq wey. Maxaa yeelay mucayan maaha, waxa waa lagu gaalooba haddaad aragto, waxaas waa lagu gaalooba, waxa waa lagu gaalooba, ma aha inay dadka gaaleeyeen ee waxaa weeyaan ficilkii lagu gaaloobayay adiladiina ay caddaysay baa laga hadlaya, laakiin maxaa dhiman? Intibaaquhu calaa shaksi mucayan, qofka mucayanka inay ku daboolanto. Wuxuu yihi sheekhu: wa kuntu ubayin ana maa nuqila can salaf walaima min idlaaqi alqawli, qowl in la idlaaqo, bitakfiiri man yaquul qofka yaquulu qofka ku hadla in la gaaleeyo kada wa kada, waxa waxaas in la gaaleeyo idlaaqidii salafka laga soo wariyey, fa huwa aydan kaasna xaqun xaq wey. Laakin yajibu tafriiq, waxaa waajiba, laakiin markaan saa leenahay, in la kala farqiyo bayna alidlaaqi waltacyiin. Salafka way idlaaqi jireen, waxaa waa lagu gaaloobay dhihi jireen. Waa farqi baa udhexeeya bayna alidlaaqi in la iska idlaaqo lodha waxaa ninkii sameeya uu gaaloobaya, iyo watacyiin in la yidhaha hebel waa gaaloobay. Tacyiin muxuu yahay? Hebel waa gaaloobay in lagu cayino, waa farqi baa udhexaysa. Waxaa la diiday waxaa weeyaan takfiir almucayan, ilaa waxaan soo maray oo ahayd waxaan inuu lagu gaaloobo, laba in qofkan asagaana uu ku gaaloobayo sababtoo ah shuruudina waa la helay, mawaanicdina waa la waayey. Ilaa an qaala, ilah uu ka yidhaahdo: watakfiiru takfiirku huwa min alwaciidi, waciidkiibuu kamid yahay iyo Ilahay uu u goodiye dadka oo wuxuu waxa sameey uu ku gaaloobi la yidhi, waciid wey. Fa inahu wain kaana alqawlu, qowlkan haba ahaado qofka uu ku hadlay takdiiban.
Ha ahaado beenin lima qaalahu rasuul, wuxuu nabiga ku hadlay. Qofkan wuxuu ku hadlayo sameynayo, wuxuu nabiga ku hadlay oo la beeniyay haba noqoto, laakin qad yakunu rajulu xadiidu cahdin, wuxuu ku hadlay wax beeninayo wuxuu nabiga alayh salam uu sameeyey uu ku hadlay, waa lagu gaalooba soo maaha? Laakin qad yakunu rajulu, waxaa dhici karta ninku inuu ahaado xadiidu cahdin, cahdigiisa, qad yakunu rajulu xadiida cahdin, cahdigiisa ku cusub yahay, biislaamin, islaamnimo ku cusub, islaamnimo ku cusub yahay qofkan isaga, soo saa ma aha? War wax ku hadlay waa lagu gaaloobaaye, laakiin isaga mucayanka ah ma gaaloobin, sababtoo qariibu cahdi fi lislam wey. Aw nashaa bibaadiyatin, baadiyuu ku koray, baciida, ka fog culummada. Wamithlu hada, kaasoo kale, laa yukafaru, la kufrin mahayo, bijaxdi maa yajxadu, wuxuu diiday diididiisa, bijaxdi ma shay diididii yajxadu uu diiday, xataa taquuma caleyhi alxuja, ilaa xujadii ay ku qubanto oo lagu caddeeyo nusuustii iyo adiladii loo caddeeyo. Kadib hadduu markaa ku hadlo waa gaaloobaya. Waqad yakunu rajulu, waxaa dhici karta ninkan inuuba yahay lam yasmac, kaan maqal, tilka nusuus, nusuustan ayada in lagu gaaloobay kadaadan maba maqalba, aw samicaha, wuu maqlaye, walam tahbut cindahu, agtiisa kuma sugnaanin, daciif uu maleynayay, aw caaradahaa, waxaa mucaaraday waxaa isaga nusuustaa kale cindahu, agtiisa, mucaaradu aakhar, adilo kale oo ka hor imaanaysa mucaarada ayuu maaratay agtiisa ka muuqato, tanuu rajaxayaa. Awjaba aw amase taa hore ku xidhan tahay, aw caaradahaa, waxaa caaraday waxaan lagu gaaloobay ee uu sameeyey cindahu mucaaridun aakhar, mucaarad kaleo inaan lagu gaaloobaynin, mucaaradkaasoo awjaba waajibinaya ta'wiiluha, kaa lagu gaaloobay in la ta'wiiliyo, wain kaana haba ahaado mukhdiyan, ta'wiilkaasi mid ku gafay, si uu ismoodsiiyeyba khalad ha ahaato, laakiin maadaama uu ta'wiil wato oo uu isla quman yahay oo uu leeyahay naskaas lagu gaalooba ku kalaan wataa oo kana uu isleeyahay, waa lagu cudurdaari ku leeyahay. Aw caaradahaa, naskii asaga ahaa ee lagu gaaloobayo waxaa caaraday cindahu, qofkan asaga ku dhacay agtiisa, mucaaridun aakhar, mucaarad kale, wax masale kale ka hor imaatay, awjaba, kaasoo awjaba waajibisay ta'wiiluhaa, masalada lagu gaaloobaya ta'wiilinteeda ayay waajibinaysaa, wain kaana haba ahaado ta'wiilkaasi mukhdian mid lagu gafay mukhdan. Wa kuntu waxaan ahaa buu ley sheekhu daa'iman weligay adkuru lxadiid aladi, xadiidkii baan in badan sheegay, fi saxiixayn ku sugan, Bukhaariyo Muslim, kuna saabsan, fi rajuli aladii, ninkii qaala yidhi idaa ana midtu. Nin baa wuxuu yidhi ummadii hore haddaan dhinto, markuu dhimanayo carruurtiisa iskugu yeedhay, isku soo imaadeen, waryaa ma ay maqashaan? Haa, aabba seenin ahaa, aabba fiican baad noo ahayd, soo saa ma haa? Idaa ana mitu, waan dardaarmi qora buu yidhi, idaa ana mitu, haddaan dhinto, faxriquuni, iguba, hordabaa la ishido, lafahaygii markay soo ay dhuxul noqdaan, uma asxaquuni, ishiida buu yidhi, lafahayga la shiido, uma kadib daruuni, igu bitiya, filmeemi, badda, baddaa lagu bitiye buu yidhi. Maalin dabeel ay socoto intaad badda kor istaagtaan saa igu bitiya buu yidhi, meel laga soo qabtaba hala waaye, xagee laga naari oo lagu arki, saasuu ku leeyahy. Fa wallahi baan ku dhartay, lain qadar Allah, ilahay hadduu i karo anoo sidayda ah intii qabri lay dhigo, anoo wada jooga lay qabto calaya kortayda, hadduu ilahay i karo, layucadibani, waa cadaabaya, cadaaban cadaab maa cadabahu axadan, qofna una cadaabin, min alcaalamiina ka mid eh. Qadarki ilahay buu yuu inkirtay, soo marti? Wuxuu leeyahay haddii la batiyo ilahay awoodii ma la yeelanayo, lakin haddii sideeda lagu xabaalo waa la heli. Fafacaluu bihi dalika, sidii bay yeeleen, waa la gubay, waa la shiiday, badda baa lagu batiyey dambas. Faqaala Allah, ilahay baa wuxuu yidhi, intuu yidhi samada baday wixii aad gashay ku galay iska soo saar, dhula wixii ku galay iska soo gal, war bal istaag, waaba ka taagan yahay qofka isaga, kun fa yakunu. Haye, waxaa la weydiiyey maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray, calaa maa facalta, waxaa samaysay? Qaala wuxuu yihi khashyatak. Soo maarti, gaal maaha ninka, waa muslim, cabsida ilahay ku jirta, laakiin maxaa ku jirta? Qadarkii ilaahay, qudradii ilahay, awoodda ilahay yuu inkiray, jahli darteed iyo aqoon la'aan darteed, bicitadii iyo soo saaridii arrinkaasuu inkiray jahlan, jahligaasa lagu cudurdaaraya. Soo maarti, wax lagu gaaloobo ku hadlay, sameeyey, laakiin waa loo cudurdaaray buu ka wadaa. Fagufira lahu, waa loo dhaafay ninka isaga ahaa, ninkii waa laska dhaafay, khalaas, war jannada geeyaa la yidhi. Fahada rajulu waa nin bu kule sheekhu shaka shakiyey fii qudrati illahi, ilah qudradiisa ayuu shakiyey, wa fii icaadati, soo celintiisana wuu shakiyey. Idaa duriya, haddii la firdhiya soo dambasa, inuu ilahay soo celin karo ayuu shakiyey. Bal ictaqada, wuxuuba caqiideeyey, annahu laa yucaad, inaan la soo celin doonin. Wa hada kufrun, waa gaalnimo, biitifaaqi lmuslimiin, muslimiintoo dhan ba inay gaalnimo tahay arrinkaas isku waafaqeen. Laakin kaana jaahilan, ninka jaahil buu ahaa, laa yaclamu, aan garanaynin, dalika waxa in lagu gaaloobo. Wa kaana muumina, dhanka kale mu'min buu ahaayo, yakhaafu llah, waa ka khashyata kale, cabsi ilahay buu saa u sameeyey, an yucaaqibahu, inuu ciqaabo ka baqaayey. Fagufira lahu bidalika, waa loo dhaafay buu lehy. Soo marka waxan waa lagu gaaloobaa iyo qofkanaa gaalooba way kala tahay buu kulehy. Qofkan waxaa dhici karta inay mawaanic jirto, inay shuruudii ay ka maqan tahay. Walmutaawilu, qofka taawiilinayo, min ahli lijtihaad, qofkan mutaawilka kol haddii kaa asaga ee jahliga intuu wax lagu gaaloobo sameeyey la yidhi war iska soco la yidhi, maxaad u malaynaysaa qofkii culummada ahaa ee xaq raadiska ahaa ee ta'wiil intuu la yimid sidana ila quman u maleeyey xaq inuu yahay laakiin ku gafay, kaasna waa gaal la dhihi maayo kule.
Asagaaba sawaab iyo xaq raadinaya, kan asagaa dantiisi iyo u hadlaayey. Walmutaawilu ka ta'wiiliyey min ahli lijtihaadi, ahluijtihaadkana kamida ma aha qof kasta wax ta'wiilin karo. Ahluijtihaad alxariisi ee dadaalay calaa mutaabacati rasuul, rasuulka raacidiisa sala la alay slam ku dadaalaya, yaa awlaa ka mudan bilmakfirati u dembi dhaafid min mithli haada, ninka asaga ee loo dembi dhaafay. Culimmadii mujtahidka ahaa in asaaba falahu ajraan wa in akhdaa falahu ajru la yidhi ayaa ka mudan. Intaha kalaamu. Wabihada culima, waxaa la gartay saa darteed alfarqu bayna alqawli walqaa'il, farqiga udhexeeya qowlka lagu gaaloobo iyo qaa'ilka ku hadlay. Qowlka waa lagu gaaloobaa, laakiin qaa'ilku inuu gaaloobo waxay u baahan tahay tawafuru shuruud wa intifaa almawaanic. Wa bilficli walfaacil alfarqu baa loo baa in la ogaado bayna alficli, ficilka lagu gaaloobay, iyo walfaacilu, faacilka sameeyey ma gaaloobay. Falaysa kulu qowlin, qowl kasta ma aha, aw ficlin, ficil kasta, yakuunu ahaanaya fisqan, fisqi ahaanaya. Qowl kasta iyo ficil kasta oo fisqi ah aw kufran, gaalnimo ah, ma aha yuxkamu in lagu xukumayo calaa qaa'ili, kii ku hadlay, aw faacilihi, kii sameeyey, bidalika, kufriga iyo fisqiga in lagu xukumi ma aha. Wixii waa fisqi, waa kufri sax, laakiin kii sameeyey ama ku hadlay lagu xukumi maayo. Qaala Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, wuxuu yihi safxada 165, juska 35aad min Majmuuc lfataawa kamida, wuxuu yidhi: wa aslu dalika, arrinkaas asalkeeda waxaa weeye qofka asagaa mucayanka inaan la gaalaynayn, ana almaqaalata, oraahdu, allatii hiya kufrun, gaalnimo ah, oraahda ama hadalka lagu gaaloobo bilkitaabi, kitaabka, iyo wasuna walijmac intaba lagu gaaloobo haddii la hadlo isku raaceen, yuqaalu, waxaa la dhihi hiya kufrun qawlan, waa gaalnimaa laleeyahay qowlka asaga ah. Yutlaqu, waa lagu idlaaqi, kamaa dalla calaa dalika dalaa'il, siday dalaaishu sheegtay asharciya, sharciga ee qur-aanka iyo sunnadaba ay sheegtay yaa lagu idlaaqi. Waxaa leeyahay ficilka waa gaalnimo, qowlka waa gaalnimo yaa la dhihi siduu qur-aankuba u sheegay. Fa ina aliimaana, iimaanku, min alaxkaami almutacalliqa, iimaanku min alaxkaami almutacalliqa, axkaamtii la rumeeyo, almutacalliqa ku tacalluqday can illah mutalaqaat. Fa ina aliimaana, rumayn, min alaxkaami, axkaam la rumeeyo, axkaamtii almutalaqaat laga soo qaatay, can illaahi, ilaahay, wa rasuuli, rasuulkiisa laga soo qaatay, lagala kulmay, laysa, ma aha, dalika, axkaamtaasi, mima yuxkamu fiihi nnaasu, wax dadka lagu xukumi ma aha, bidunuunihim, bisababi dunuunihim, dhanni iyo mala ayaga ay la imaadeen dad keliya, wa ahwaa'ihim, hawadooda darta loogu xukumi maayo. Walaa yajibu, waajibin maayo, an yuxkama fi kulli shaksin, qof walba in lagu xukumo oo qaala yidhi dalika, hadalkaa, biannahu kaafirun yahayna waajibsan maayo, xataa yahbuta fii xaqihi, qofkaa ku hadlay ilaa xaqiisa ay sugnaato shuruudu takfiir, gaalaynta shuruudeedii, watantafi, ay maqnaato mawaanicahu, mawaanicu takfiirna meesha ay ka maqnaato. Mithla man qaala, qofkii yidhi oo kale, ina alkhamra, khamrada, aw iriba, ribadu, xalaalun, xalaal weeyaan buu yidhi. Muxuu saa u yidhi? Liqurbi cahdihi, wa zamankiisaa cusub, bilislaami, xaluu soo islaamayba, aw linushuuhi, wuxuu ku barbaaray oo ku koray, fii baadiyatin, baadiye baciida fog oon cilmi iyo culummo midna joogin, aw samica kalaaman, ama hadal buu maqlay, ankarahu, uu inkiray, hadal buu intuu maqlay buu inkiray, walam yactaqid, mana caqiidaysna, annahu min alqur'aan alkariim inuu kamid yahay, wax qur-aankiiba ku jira buu inkiray oo garasho la-aan iyo halmaan iyo wax jira maya, wax jira maya, waa maxa qur'aan baaba kane, ayaddii baa diiday soo maha, gaal baa tahay la dhihi maayo. Walam yactaqid annahu min alqur'aan walaa anahu min axaadiis rasul sal slam, inay axaadiista kamid tahay ma ogeen. Kama kaana bacdu salaf, sidii salafka qaar ba ay ahaan jireen, yunkiru ashyaan, waxyaala inkiri jireen, xataa yahbuta cindahu, ilaa agtiisa ka sugnaato, ana nabiy sal ly slam qaalaha. Intuu wax inkiraa la dhihi jiray war xadiid baa kusoo aroray, Abu Hureyra xadiidkaa wariyey, Ibnu Cumar baa wariyey, waa kan Umu Salama soo weydiiya. Markaas hadda la kala hadhi, marka horena sibuu qofka u tuuray oo u xukumay, laguma gaaloobayo, ilaa an qaala, ilaa uu yihi sheekhu: fa ina haaulaai, dadkaasi shayga ku hadlay ta'wiil darteed ama muxuu ahaa waxaan mayna maqalba ama hadduu soo islaamay, laa yukafaruuna, laguma kufrinaayo, laguma kufri xukmin mahayo, xataa taquuma calayhim, ilaa korkooda ay qunto, alxujatu birisaala, xujo ilaa ay maarata korkooda ay qunto, bisababi risaala, risaaladii lasoo diray sababteed ilaa xujo maaragtay ay korkiisa ku qunto, risaaladaasi lagu xukumo. Kama qaala Allahu tacaala: lianlaa yakuuna linnaas, siuuna dadka ugu ahaanin buu Ilahay usoo diray ambiyada iyo rususha, calallahi, ilahay korkiisa, sayna dadka ugu yeelanin, xujatun, gar, bacda rusul, rususha kadib. Wuxuu Ilahay rususha mubashiriin mundiriin usoo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, hadhow saa Ilahay gar loogu yeelanin. Ilahayo maa jaana min bashiirin walaa nadiir, hadhow inayna dhihin faqad jaakum bashiirun wanadiir baa leh. Ha, waa loo caddeeyey caddayntaa ka hor, lakin waxba looma haysto. Waqad cafa Allahu lihadihi lumma, ummadda Ilahay wuxuu u cafiyey, can ilkhata'i buu ka cafiyey, wixii halmaan, wixii gef ay u sameeyaan. Khata waxa weeyaan waa wax qofkan isagaa meel uu ku waday wax kalaa ku dhacay, sibuu u socday si kale ku iska yiri. Wa nisyaan, halmaanka waxa qalbigiisa uu ku jira iyo wax carabka uu kaga dhawaaqay ismaba lahaba, nisyaan baa la dhahaa. Intaha kalaamuhu.
Wabihada saa darteed ayaa culima waxaa la ogaaday ana almaqaala oraahda aw alficlata ficilka qad takuunu inay ahaataa la arkaa kufran gaalnimo, waa soo celcelinaya hadalka, aw fisqan faasiqnimo inay ahaato, walaa yalzamu inay ka laazimin haddana min dalika ficilkaa iyo qowlkaa iyo kufrigaasi, laa yalzam min dalika an yakuuna alqaa'imu qofka u taagan bihaa waxaas ee sameeyey ama ficil ama qowl wuxuu ahaadaba kama laazimayso inuu noqdo kaafiran gaal aw faasiqan faasiq. Maxaa u noqonaynin? Ima liintifaa'i shuruudi takfiir, shuruudii takfiirka ayaa meesha la waayey, aw tafsiiq baa la waayey, ow amase waa la helay shuruudii, wujuudu maanicin, maanic ka hor istaaga inuu gaaloobo ayaa meesha la helay, maanicaasoo sharciyin sharciya, maanicaasoo yamnacu inuu ka reebayo inuu gaaloobo. Laakiin man intasaba qofkii u nisba sheegta ilaa gayr lislaam, qofkii islaamka keyrka u nisba sheegta, ucdiya waxaa la siin axkaam alkufaar fi dunya, gaal gaalnimadiisa ay muuqato gaal waa la dhihi, kaafir mucayana wey. Waxaa kala duwan qof muslim ahaa oo dembi ku dhacay lagu gaaloobo gaal tirada si mucayana, iyo gaal gaalnimadiisa kaniisada kusii socdo waa gaal inaad tirada kaa dhibaato male. Adduunyada inta la joogo hadhow wuxuu ku dhiman doonta ku dhiman doona Allahu aclam, wuxuu ku dhiman doona hadhow Ilahay baa garan. Xalayba kuwaa soo islaamay masaajid aan joogno iska soo galay, shalay ku gaalaha maanta soo islaami, maalintaa gaalku yahay gaal baad dhihi marka. Saasuu leeyahay. Laakiin man intasaba ilaa gayri lislaam, islaamka qof aan ninkii u nisba sheegta, waxaan islaamkeen u nisba sheegta, ucdiya waxaa la siinayaa axkaamu lkufaar, gaalada axkaamtooda, fi dunya adduunyada. Waman tabayana lahu lxaq, qofku xaq u caddaado, fa asara daa'ima calaa mukhaalafatihi, xaqaasi khilaafkiisuu daa'imay, tabacan asagoo raacsan, liictiqaadin ictiqaad kaana yactaqidu uu caqiidaysnaa, aw matbuucin qof uu raacsanaa, matbuucaasoo kaana uu ahaa yucadimuhu ku weyneeyo dunyan adduunyo darteed, nin muxuu ahaa matbuucan kaana yucadimuhu, xaqii buu ka leexday, tabayan lahu lxaq waa u caddaaday, fa asara calaa mukhaalafatihi, xaqii inuu khilaafo ayuu daa'imay. Oo muxuu u khilaafayaa? Tabacan liictiqaadin kaana yactaqidu, caqiido u caqiidaysnaa buu iskaga dhegan yahay inuu raacaya. Aw matbuucin ama qof uu matbuuc oo shaksi ah, sheekh hebel buu iskaga daba taagnaa, kaana yucadimu uu weyneyn jiray, oo amase dunyan adduunyo darteed buu xaqii oga leexday, kaana yu'hiruhaa uu doortay, adduunyo darteed ayuu maarata xaqii oga leexday, fa inahu midka asaga yastaxiqu wuxuu mudanaya maa taqtadiihi tilka almukhaalafa, mukhaalafada uu khilaafay miisaanka sharciga la saari waxay mudan tahay baa lagu xukumi, min kufri gaalnimo hadday keento oo fisqi faasiqnimo hadday keento, wixii ay wadato ayaa lagu xukumaya, kol hadduu xaqii u cad yahayba. Waman tabayana lagu yidhi mogtahay xaqi baa u caddaaday. Facala lmu'mini, marka qofka muuminka waxaa laga rabaa bule sheekhu an yabniya inuu dhiso muctaqadahu caqiidadiisa wa camaluhu iyo camalkiisa mar walbaba qofka muuminka calaa kitaab illahi tacala waa inuu ku dul dhiso, wa sunati rasuulihi rasuulka sunadiisa waa inuu ku dul dhiso sala allah alay slam, oo fa yajcaluhumaa kitaabka iyo sunnada waa inuu ka dhigto imaaman lahu, imaam ka horreeya uu daba socdo oo yastadii uu iftiinsado binuurihimaa nuurkooda. Qur-aanka iyo sunnada waa inuu imaam ka dhigto uu iftiinsado nuurkoodana daba socdo. Wayasiir isagana waa inuu socdaa calaa minhaajihima dariiqoodii jidkoodii weynaa ee waasaca iftiimaye waa inuu isagana ku socdaa. Faina dalika huwa siraadu, kaas weeye siraadkii almustaqiim ee toosnaa, aladii amara Allahu tacala ilahay u amray bihi siraadka in la qaado, fii qowlihi tacala uu ku amray wa ana haadaa kaas siraadii jidkaygu wey mustaqiiman xaaluu yahay, fatabicuuhu raaca walaa tattabicuu subula, wadooyinka xunxun ha raacina, fatafaraqa bikum inaga kala geeyo can sabiilihi jidkii ilahay de inaad ka kala tagtaan. Dalikum wasaakum bihi, saasuu ilahay inii dardaarmay oo ina amraya, lacalakum tattaquun inaad ka baqdaan darteed. Walyuxdar ha laga digtoonaado, walyuxdar ha laga digtoonaado maa yaslukuhu bacdu nnaas, dadka qaar waxa ay qaadayaan iyo waddada ay qaadayaan, maa dariiq yaslukuhu bacdu nnaas ay qaadayaan oo ah min kownihi yabnii inuu ku dhiso muctaqadahu caqiidadiisa aw camalahu camalkiisa inuu ku dhiso calaa madhab mucayan, iska ilaaliyo madhab mucayana inuu caqiidadiisii iyo camalkiisa ku dul dhiso, arrinkaas iska ilaaliyo. Waxa dadka qaar ay sameynayaan, maa yaslukuhu bacdu nnaas min kowni ahaanshihiisa yabni uu ku dhisaayo muctaqadahu aw camalahu calaa madhab mucayan, iska ilaaliyo, iska ilaaliya, ka digtoonaada. Fa idaa ra'aa markuu arko madhabkiisiibuu wuxuu ku dhisi caqiidadiisi wuxuu ku dhisi madhab mucayan, ani madhabkaasaan ahay buu dhihi, madhabkaas wax allaala waxay wataan baan ahay, wax ka hor imaad hadduu arkana wuxuu leeyahay madhabkii aayaddii xadiidkii waa la ta'wiilin, madhabkii baa xoog lagu soo marinaya, aayaddii xadiidkii baa taabic inay noqdaan, inay matbuuc noqdaan la rabay, iyo wuxuu ka dhigayaa taabic ka dhigaya. Wuxuu leeyahay yuunan madhabkiisa uu ku duldhisin iyo caqiidadiisa yuunan ku duldhisin caqiidadiisa iyo camalkiisa calaa madhab mucayan iyo ku duldhisin, ha ka digtoonaado. Walyuxdar ha laga digtoonaado maa yaslukuhu wuxuu dhisaayo bacdu nnaas maa yaslukuhu dadka qaar waxay raacayaan iyo waddada ay qaadayaan oo ah min kownihi ahaanshihiisa bacdu naaskaasi yabni uu dhisaayo muctaqadahu caqiidadiisa oo camaluhu calaa madhabi mucayan uu ku dul dhisaayo, iska ilaaliya. Fa idaa ra'aa nusuus alkitaab Markuu kitaabka nusuustiisa wa sunna arkana calaa khilaafihi, madhabkiisa khilaafsan in qur-aanka iyo sunnada ay wadaan markuu arko, xaawala wuxuu isku dayey sarfa hadihi nusuus, nusuusta qur-aanka iyo sunnada inuu leexiyo, ilaa maa yuwaafiqu dalika almadhab, madhabka wax waafaqsanna uu usoo leexiyo. Calaa wujuuhin buu iskugu dayey inuu ku waafajiyo, wujuuhdaasoo mutacasifa, yani dhaalima. Tacasufka waxaa weeyaan waa gayra cadaala wa dhulmi weeyaan, cadaalad la-aan iyo xaqii oo laga leexday iyo dhulmi darteed ayuu markaasi aayaddii iyo xadiidkiibu isku dayay inuu usoo leexiyo madhabka siduu qabay, waynu khilaafsan yihin. Tacasuf baa la dhahaa, isqardadixid iyo qardajeex, qardajeex meeshana oon xaqii waafaqsaneen oo dhulmi ah oo cadaalad aan ahayn ayuu markaa isku dayay inuu qur-aanka iyo sunnadii madhabkiisa waafajiyo. Fayajcalu kitaaba, wuxuu ka dhigayaa kitaabkii iyo wasunata sunnadii taabicayni, laba raacda, asaga hawadiisay raacayaan yuu ka dhigi, laa matbuucayni, laba la raaco kama dhigayo. Qur-aanka iyo sunna in la raaco soomahayn, ayagii buu taabiciin ka dhigaya. Wamaa siwaahuma, wixii ka soo haray qur-aanka iyo sunnadana imaaman buu ka dhigan, madhabkiisii buu imaam ka dhigan, wadaadkii uu raacsanaa buu imaam ka dhigan, dariiqaduu raacdaa buu imaam ka dhigan, laa taabican kama dhigayo. Ayaga laftirkooda inay raacaan qur-aanka iyo sunnada u arki mahaye, ayagii buu imaam ka dhigaya. Wa hada dariiqu man, taas waa dariiqu man, dad wadadood wey. Dariiqu man, wa hada dariiqun waa wado oo min turuqi asxaab alhawa dheh, dadka asxaab alhawada ah ee hawadooda un mar walbaba un xoogga saara, qur-aan iyo sunno kasta hadday khilaafto, qur-aanka iyo sunnadaasaa la ta'wiilin yay dhahayaan. Dhihi maayo war qur-aanka aan raacno saan u haysanay ma ahee, oka aayaddii sheegaysa dhihi maayo. Ahlulhawa baa la yihahdaa, laa atbaacu lhuda, hanuun kuwa raaca ma aha. Waqad dama Allahu, ilahay waa caayay, hadihi dariiqa, wadadan hawa raacida ah, fii qowlihi tacala buu ku caayay: walow itabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa, ahwaahum hawadooda, lafasadat isamaawaatu, cirarkii iyo walardu dhulka fasahaadi lahaa oo kharaabi lahaa, waman fiihina iyo inta udhexaysa. Bal ataynaahum, waxaan u keenay, bidikrihim baan u keenay, waanidoodii waxay ku sugan tahay sharaftooda iyo qur'aan, fahum ayagu can dikrihim ayay mucridiinu ka jeesanayaan. Wannaadiru fii masaaliki innaas, sheekhu wuxuu leeyahay annaadir qofka fiiriyey fii masaaliki innaas, dadka wadooyinka ay qaadeen, fii hada albaab, baabkan itibaaca ah ee hawada in laga leexda ah, in shareecada la raaco ah, dadka masaaligta wadooyinkay qaadeen haddaad fiiriso, yaraa wuxuu arkayaa naadirkaasi alcajab alcujaab, dadka muxuu ahaa firaqa iyo madaahibta iyo aaraada u tacasuba markaad fiiriso iyo qur-aanka iyo sunnada si ay ula dhaqmaayaan, qofka naadirka ah fiirinaya fii masaaliki innaas, dadka wadooyinka ay qaadeen min hada albaab, baabkan, yaraa wuxuu arkaya alcajab alcujaab, yaab iyo yaabab buu arkayaa. Wayacrifu wuxuu garan shidata iftiqaarihi, markuu arka dadka si ay u dhunsan yihiin, isagaa wuxuu arkayaa baahida uu u qabo. Yacrifu wuxuu aqoonsanayaa shidata iftiqaarihi, baahidiisa daran uu u baahan yahay, ila lujuu, inuu magan galo oo u cararo, ilaa rabbihi, rabbigii, fii su'aalihina oo ugu cararo weydiisi oo alla weydiisanayo alhidaaya, hanuun, wathabaat, sugnaan cala xaqi lagu sugnaado, walisticaada, magangal, min adalaali laga magan galo, walinxiraafi, leexasha shareecada laga leexdo. Markaas wuxuu leey: Ilaahayow, hana baadiyeenin, ha dadkan bal fiiri hawadooda iyo aragtidooda iyo madhabkooda iyo waxaa la yidhi iyo qiilow qaala ka hormarin qur-aanka iyo sunnadii, qur-aanka iyo sunnadii say rabaan u leex, bal fiiri. Markaasuu Ilahay u cararaya, wuxuu leeyahay: adiguba haddaad alla u cararin khatar ba ku sugan tahay. Markaasuu Ilahay u cararaya. Waman sa'ala Allaha tacaala, qofka Ilahay weydiista, bisidqin, si run ah, waftiqaarin, baahin, ilayhi, ila Allahi loo baahan yahay, caaliman, isagoo og, bighina rabbihi, rabbigii inuu qani yahay, canhu, asaga ka deeqtoomo isagoo og, waftiqaari, asagana uu u baahan yahay, huwa isagu, ilaa rabbihi, rabbigii inuu u baahan yahay ogaada, saas qofka saa ku weydiista, fa huwa xariyun, waxaa owlo oo xaqiiqa oo dhaba, an yastajiiba Allahu, inuu Ilahay ajiibo, tacala korahay, lahu, asaga, su'aala, su-aashiisa inuu Ilahay ajiibo. Yaquulu tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, addoomahay hadday ku weydiiyaan, canii, xaggayga, fa inii anigu qariibun, waan dhowahay, ujiibu, waan ajiibaya, dacwata daaci, daaciga dacwadiisa iyo baryadiisa, idaa dacaani, hadduu i baryo, falyastajiibuu lii, hayga aqbalaan inaan ajiibo, waliyuuminuu bi, haga dalbaan inaan ajiibo, waliyuuminuu bi, hay rumeeyaano, lacalahum yarshuduun, inay hanuunaan baa iyo mudan yihiin markaas oo ducadii ay baryeen inay waddadii saxdaa dadka ku hanuunaan, haddii kale kuwa hawaha oo kale ayay noqon karaan. Fanas'al Allah buu lehay sheekhu, Ilahay waxaan weydiisanaynaa tacala kor haye an yajcalana, inuu naga dhigo, miman ra'a alxaqa, dadka xaqa arkay, xaqan, xaqnimadiisa u arkay, watabacahu, deena raacay. Arag keliya waxma taraayo, raacitaan ku dar. Wa ra'a albaadila, baadilka intay arkeen, baadilan, xaalu baadil yahay, wajtanabow, ka leexday. Allah naga dhigo. Waa yajcalana, inuu naga dhigo, hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina, dadka hanuuniya, wasulaxa, dad suusuuban, muslixiina, dadkana hagaajiya. Wa anlaa yuziiqa, inuu leexinin, quluubana, quluubtaanada, bacda id hadaana, markuu bacda id Hadaana, intuuna hanuuniye kadib, wayahaba lana, inuu Ilaahay noo hibeeyo, minhu xaggiisa Alle, raxmata, naxariis nooga soo hibeeyo. Inahu Alle huwa asagu alwahaab, Allah hibeyntii cadiyada u saaxiibka weeyaan iyo iska siismada. Walxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, alladii rabbigii binicmatihi, nicmadiisa sababteed, ay tatami saalixaat, saalixaadka o dhan ku taab noqdaan. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyi raxma, naxariista nabigeedii naxariista loo soo diray korkiisa ha ahaato, Muxamed, wahaadi lumma, ummadda kii hanuuninayay, salaad iyo salaam korkooda ahaato, ilaa siraadin ku hanuuninaya ummadda, alcasiizi, siraadkii, siraad alcasiizi, allihii casiiz ahaa siraadkiisi iyo waddadiisii, allihii alxamiidi ee maxmuudka ahaa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiis buuna ugu hanuuninayay dadkaa, Rabbigood idankood idankii u idmay ayuuna dada ugu hanuuninaya weeyaan. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baaba la yidhi. Wacalaa hidaayadaas wa hidaayat lbayaan wadalaala weeyaan, tii tawfiiqdana Ilahay baa iskale. Wa calaa aalihi, aalkiisa salaad iyo salaam korkooda ha ahaato, wa asxaabihi, asxaabtiisa, wamana ha ahaato mankoo tabicahum raacay saxaabada biixsaanin, wanaag iyo daacadnimo ku raacay, ilaa yowm iddiin, ilaa yowm aljaza laga gaaro. Sheekhu wuxuu yihi: tama fi lyowmi alkhaamis, kitaabka waa dhammaaday, fi lyowmi alkhaamisi cashara, maalintii 15 ay ahayd bishu, min shahri Shuwaal, bisha Shawaal la yidhaahdo, sanata 1404, 1404-tii hijrada, biqalami mualifihi buu ku dhammaaday, mualifka qalamkiisa, mualifka alfaqiir ila Allah, Ilahay u baahnaa, Maxamed Saalix Alcuthaymiin ahaa, raxmatullah caleyh. Innagana waa noo dhamaystirmay kitaabku sidaasoo kale, 15-kii bay noo dhamaatay. Inagana bisha maanta waxay maraysaa 15. Sheekha taarikh 15 bishii Shawaal, innagana waxaan maraynaa 15 bishii Jamaadul Awal ayaan maraynaa, caam 1447, 1447-dii hijrada nabiga caleyh isalaatu wasalaam ayaan maraynaa. Kitaabka halkaasuu nooga dhammaaday. Inta dambe in yaraba inii qoraya oo muxuu ahaa nashradii sooma qoraya. Intaa waa nashradii uu soo sheegay sheekhu inuu ku baafiyey majaladii Sacuudiga, masaladii ku saabsan maciyatullah ee uu yihahdo maciyatullahi xaqiiqa daatiya, xaqiiqa daatiya. Kelimada daatiyada fahan la-aantii ka dhacday waa kii uu kusoo sheegay safxadii aan soo marray, 83, safxata 83 ilaa safxata 85, halkaas kusoo caddeeyey. 83 ilaa 85 ani kitaabka haddaan haysto halkaasaan kusoo maray, iyada oo maciyadaasi sida loo fahmay daatiyadaasi inuu ka waday xaqiiqi, adiladiina uu caddeeyey inuuna oola jeedin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mukhaalid fi khalqihi u yahay, mumaasana oola jeedin. Waa soo caddeeyey inuu Ilahay ka sarreeya khalqigiisa, istawa calaa carshi u yahay, baayin calaa khalqihi. Nusuustii iyo adiladii waa kii soo caddeeyey sheekhu, ka cudur daartay masalada ayada. Khulaasadeeda halkaasaan kusoo maray. Kadib gaaseed ayuu ku qoray iyo majalla Sacuudi ay leedahay, majalatu Dacwa la yidhaahdo, oo cadadkiisa 91 uu ahaa, yowm alithnain almuwaafiq 1404-tii, taarikh bishi muxuu ahaa, bishii kow, bisha koowaad Muxaram ayuuna ku faafiyey. Intaa marka waxa weeyaan waa khulaasadii intaan soo maray unbay ka hadlaysaa. Waxba uma baahan hadda inaan akhrino. Kitaabka halkaasuu nooga dhamaaday, sheekha uu alifay raxmatullahi caleyh. Kitaabkani Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi tacaala wa asmaa'ihi alxusnaa min ahami alkutub fi hada albaab. Baabkan alasmaa wasifaat, intii aan arkay tabartayda iyo aqoontayda kooban, wuxuu kamid yahay kutubta aad iyo aad uga hadashay, min xaythu tafsiilka, min xaythu alistidlaalka wa ta'siilka, min xaythu tabyiinka wa tawdiixa, min xaythu suhuulat alkalaam iyo suhuulatu muxuu ahaa alcibaara, cibaarada fudud iyo faahfaahinta iyo adilada iyo xagga qawaacidda. Qawaacid buu kugu soo arooriyey. Wuxuu ka hadlay sheekhu raximah llahu tacala kitaabkii sabca qaacida min asmaa'i illahi subxana wa tacaala, asmaadii Ilahay toddoba qaacido u dejiyey. Haddana markaas wuxuu dejiyey sabca qawaacid min sifaat illah, sifaatka ilahina muxuu dejiyey? Toddoba qaacido ayuu dejiyey. Meeqa waa meeshaas? 14 qaacido, sooma? Markaas haddana wuxuu dejiyey qawaacid aladila, adilatu asmaa illahi wa sifaatihi, adilada keentay ayuu haddana afar qaacido u dejiyey. Afar lagu daray 14 meeqay noqotay? 21, sooma? 21 qaacido. Intaa markuu sheegay qawaacidu fi lasmaa oo toddoba, qawaacidu fi sifaat oo toddoba ah, qawaacidu fi adilati alasmaa wa sifaat oo afara, intaa markuu isku dubariday iyo wuxuu bilaabay raximah llahu tacala aljawaab can shubahi lmutaawila, qolada muawilada ah iyo mucadilada shubahdoodii oo 15 shubha ah ayuu ka jawaabay. Haddana 15 shubha ayuu hal hal oga jawaabay maca aladila waltabyiin waltawdiix, oo aan wax lagu celiya aan lahayn ayuu si fiican uga jawaabay. 15-kaas ka hadlay. Kadib markuu intaa ka hadlay ayuu haddana wuxuu ku khatimay raximah llahu tacaala masalatu atafsiiq watakfiir ayuu haddana ka hadlay. Atakfiir almucayan wa tafsiir almucayan inaan banaaneen ila bishuruut.
Waintifaa almawaanic, in shuruudii la helo qofka uu ku gaaloobi lahaa oo ah horta xaq waxaan isaga ma lagu gaaloobaa min kitaabi wa sunna, qofkan isaga ah shardigii asaasiga cilmigii aqoontahaana ma leeyahay. Kadib mawaanicdii oo inay caqligiisa iyo fikirkiisa uu joogo oon la khasbin, qalaq fikrigaan uuna ku dhicin, ikraahna uusan jirin, waxaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo mawaanicdii la waa shuruud, markaasaa qofka takfiir lagu xukumi karaa, tafsiiq lagu xukumi karaa. Masaa-ishaasuu sheekhu ka soo hadlay raxmatullahi caleyhi. Wuxuu kaloo ka hadlay su'aalo dhowr ah oo ku saabsanaa markuu ka hadlayay masalada ta'wiilka, mucadiladii kale aljahmiya walmuctazila muran kama taagna, nimankan ashaacirada ah oo madhaba ahlusunna iyo culamaa ahlusunna ay isku dhex jiraan oo kutubtii iyo cilmigii wax fara badanna sawaabka ku taagan, masaa-isha qaarna ku baadiyoobay oo masalatu ta'wiil asmaa wa sifaat, sifaat ullahi, bacda sifaat illahi, qaar sifaatka kamid ah soo sheegnay ayaa marka iyo su-aal iftiraadi ahaataya iyo su-aal waaqici ahaatayaaba ayaa la weydiiyey oo ka jawaabay. Ay tahay nimankan ashaacirada ah ma baatil bay ku sugan yihiin? Maxaa yeelay haddii baatil bay ku sugan yihiin say ku dhici kartaa 95% bay islaamka matalaan? Tii buu ka jawaabay raximah llahu tacaala. Mara cadamu tasliim buu uga jawaabay, mara low sallamnaa cadadka faraha badan cismo ma keeno, ijmaaca cismo keenuu yiri. Ta labaadna Abulxasan bay u nasba sheegtaan, imaamkii weynaa Abulxasan Alashcari qudwadoodii weeye. Abulxasan Alashcari qudwo waxa u ah madhabkii u dambeeya ku dhintay qofka ku raaca, hadihi qudwatuhu, ee labadii kale uu kasoo tagay uu kasoo noqday, ayadana waa laga soo jawaabay. Culimo waaweyn baa kamid ahe see ay baatil u noqon karaan fulaan iyo fulaan, xaqa sidiisa laguma miisaamo ee xaqa qofka asagaa xaqa lagu fiirine, xaqa qof laguma fiiriyo. Ayadana waan kasoo jawaabnay. Kuwaana culamada ana waa laga soo jawaabay dowrka ay cilmiga iyo diinta kulahaayeen, khada ay qaateen inayna ka dhigneen in lagu raaco, aqoon inay ka keentay, fahan inuu ku keenay, madhabkooda inay meeshaasi uu zaa'id ku ahaa, xaaladda xilligaa joogtay, waxyaalo badan baa loogu ta'wiilin karaa. Si kastaba ahaatee qofkii sharciga khilaafa kaa'ina man kaana warkiisa in la radinayo kusoo khatimay raxmatullahi calayhi wa radia allahu canhu. Wallahu aclam. Waxaan iga codsanaya kitaabkan yaa la fudaysan, kitaab muhima weeyaan. Weliba waad ogtihiin doodaha muslimiinta dhexdooda ka jira maanta, doodaha ugu culus bay kamid tahay. Waxaa laga hadlaaya ma ahayn hadal iyo ra'yi iyo fikir iyo hawe ma ahayn. Waxa la isku qancinaya muxuu ahaa? Qur'aanka iyo sunnada iyo salaf ulumma yaa la isku hayay. Intaasuu qof walba raadinaya, xataa midka dhunsan qur'aan iyo sunno iyo salaf buu raadinaya. Laakiin waa in la daraaseeyo, waa in la sordhigo, waa in la isku qanciyo, waa in la istuso. Dadka aad la niqaashaysaan, la doodaysaanna macnaheedu ma aha cadaawad iyo col iyo cay inaad ku waajahdaan maaha. Raxmad iyo naxariis iyo inaad khayr la rabto, naseexo ayaa la rabaa in dadka loo muujiyo. Qofka markaa xaqa raadinayo wuu garanayaa wixii xaqa loo sheego. Laakiin haddii cay laga hor keeno, haddii dacaayad laga hor keeno, haddii afxumo laga horgeeyo, haddii qaab xun loo waajaho, haddii adiguna waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal, sidaa tiri unbuu ku dhahaya. Wax kala qaadasho marka ma imaanayso, isfahan ma imaanayo. Dadka inay wada hagaagaan oo calaa manhaji salaf saalix iskugu imaadaan baa nooga fiican in laba kutlo oo kala tagsan oo qof walba bur haysto oo qoloba qolada kala gaalinayso in la ahaado, in laisku imaadaa ka khayr badan. Usluubkii nabiga iyo siiradii nabiga calayhi salaam wixii qofka loo mudaahanaynin oo loo tanaasulaynin oo xaqii aan looga leexanaynin, laakiin mudaaraad baa jira, usluub wanaagsan baa jira. Quula qawlan layinan baa jirta, faqula lahu qawlan layinan, Fircawn baa masaa lagu yiri. Arrintaa usluubkaana waa in la qaataa oo iyadana aan wax ku wadnaa, xaqaana lagu taagnaada, Ilahay xaqaa nagu sugo kitaabka iyo sunnada iyo shareecada iyo diintu siday sheegtay calaa fahmi salafi saalix. Masalada way masalada muhimka ah. Kullun yaddaci wasla leyla, qof walba uu sheeganaya xaq anaa ku taagan, laakiin waxa lagu kala baxayo waxa weeyaan qur-aanka iyo sunnada iyo salafka ummadda calaa fahmi salafi saalix. Waxa la isku khilaafstaa wey. Waxaan aniga iska wata iyo wadaad baan oga dayanaya iyo dariiqaan oga dayanaya iyo hebel iyo hebel iyo in la yidhaahdo war ma ahe nabiga calayhi salaam sidii uu u sharxay waa ka qur-aanka ku qoran tahay, kutubta xadiiska ku qoran tahay, qur-aankana waa sheegay, saxaabadana way ka qaateen nabiga calayhi salam, dadka u yaqaana nabiga muraadkiisa aan qaadano. Laba masalo oo kala duwan weeyaan. Marka xaqaas kuwa qaatay sheekha ducu ku khatimay, Allah naga dhigo kuwa xaqa intuu u caddaaday haddana raacay, kuwa baatilka intuu u caddaaday haddana ka leexday, Allah naga dhigo. Kutubkaaga hala soo raacdo, hala soo muraajaceeyo, si fiican ha loo sugo. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.